Halo.
Halo.
Haa walaal.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Khayran, fiicanta walaal.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa ninka qofkan dumarka iska dhiga lacagta u ururaysan baan arkay.
Sax.
Damay u balaa ninkan kolley waxa fiican xaqiiqada wanaagsan baa garanaysaa walaal.
Sax.
Xaqiiqada wanaagsan ninkan waa nin weeyaan, waxaana gabadha iska dhigaya.
Maxaa xaqiiqo oo haysaa?
Ya walaal.
Maxaa?
Anu waxaan ku garanayaa ninka, waxaan ku garanayaa, ma garanaysaa, Gaalkacyo.
Haye.
Gaalkacyo aan ku garanaya ninkan. Imika wuxuu sheegtay Ismahaan Maxamed Cali, soo maaha?
Haa.
Waxaa la yidhahdaa Mascuud Maxamed Cali baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaah? Maxaa codkaa abo, qodkaa kaa go'ay, maxaa la yidhaah?
Mascuud Maxamed Cali.
Mascuud Maxamed Cali, sax, haye.
Ha ayaa la yidhahdaa. Wuxuu sheegaya inaan cud la dhalan hooyadii Luul Warsame Mooga ku jiraysa hadda ina Moogaa la yidhahdaa. Waxay waxa waa heer Gaalkacyo, laba qof bay wada dhasheen, inan iyo gabadh bay wada dhasheen.
Sax, maasha Allah. Hooyadiisna waa nooshahay?
In hooyadii waa
Sax.
Uu sheegayuu leeyahay waa gabadhi saacida.
Waa hooyadii.
Waa hooyadii weeyaan, ma garanaysaa?
Sax.
Marka ila marka leeyahay waa maamay saacida luu leeyahay, hebel waa ku qoran yahay.
Haa, nambarka uu soo qortay.
Waxaa dhacday intuu lacag qole ka farsameeyey wax ayuu baxsaday, Nairobi buu saa ku galay.
Suu kusoo farsameeyey marka Gaalkacyo ka imaanaya?
Lacag buu qolanto, lacag intay lacag loo yar dhiibay, waxuu qolantu lacag ka sabeexadiyo ka xadoo kale de magaranaysa, ayuu ka soo baxay wadanka. Xamar buu usoo guureen, Xamar way ku raad gateen. Kabacdi haddana markii dambe Nairobi isaga markii ugu dambeysa lagu sheegayay.
Marka hooyadiis Nairobi way la joogtaa, way la ogtaa arrintan?
Mayii, lama joogto hooyadii. Hooyadii waxay joogtaa Jasfaw, Gaalkacayay joogtaa.
Hadde soo hadda maada Maamadan uu dhahoyo way saacidaysay oo nambarkeeda uu soo qorayo oo lacagta loogu dirayo ma luule bilaa aad sheegaysa waaye.
Gaalkacyo.
Marka suu lacagta ugu qorana hooyadii?
Lacagtan isaga iyo hooyadii dhegeysa, isaga waxba ma kala qarsoon. Waxaan garay deris baan ahaan jirnay, waxaan garay anu isagoo dawada marmarsado berigaasoo eg. Beriga hore wuxuu lahaa ilka cadcad buu lahaa, fool baan yar jabnaa, xaggaa yar hoosena, ilkaa yar hoosena fanax yaroo feedhan buu ku lahaa labada iliga hoose. Halkaa yarna faruur buu ku leeyahay, halkaana faruur buu ku leeyahay, faruuriye.
Haa, sax.
Faruur uu leeyahay.
Uu leeyahay faruurtaha, waa arkay inuu xogaa yar faruuriya qof.
Dawada marmarsado, walaashii la marmarsado baanu garanayaa si fiican oo wallahi ya ilahi la hortegaya.
Waata waa fahmay, qof dawo marsado oo allergy ku kacaya, sokortaana oo run amay tahay?
Macaanka wuu leeyahay horta marka laga hadlo, ma garanaysaa?
Sax.
Qofka lama rabo macaan uu leeyahay ee laakiin inantoodu la marsan jira dawada markuu la mariyo commentiga soo madara qof kasta in leeyahay qofku waa Mascuud leeyahay, maaragtay commentiga qaar ma akrideen.
Maya wallaahi, markii hore cid garanaysa maba lahan, laakiin hadda arrintaanaa soo yeertay anixana waa la hadlay, waxaan ku yiri waa lagu baarayaa.
Musiibo, musiibo ayna soo raadsata, musiibo, musiibo. Nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laabanaa la infaat.
Kulaab nin adduun joogo maxaa aragta ku laaban? Wallaahi bilaahi, tan aniga way ii dhimanayd oo wallaahi ah. Uur waxaa iigu darneed uur ayadoo le xataa waa arka ani ayadoo uur.
Ukaadi, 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 barnaamijkaa kuu wadaayo, ukaadi. Sheekada markay halkaa marayso
Waa gaaraynaa qaybta kale, waa gaaraynaa. Sida, sida, sida.
Sheekada markay halkaa marayso, after 2 days wuu isoo wacay asaga isla midka xariifka isoo wacay, ma fahanta?
Haye.
Midka hadda oo ninka iska dhigi oo naagta iska dhigi, magac noocee ugu qacnaade, xariifkaa dhehena no, xariif ma dhihi karno, waa xariif.
War lii aad leenahay, lii, lii, lii.
Haa.
Lii, ha.
Liya isoo wacay, ma fahanta?
Liya ku soo waca, haye. Manaal ha naga tegin, manaal waa lagu soo qabanaa, ha naga tegin, ku soco, sida.
Lii wuu isoo wacay, wuxuu taagan yahaw, walaalow, ragaa isoo wacayaan oo
War sida, sida, war sida.
Hore baata keliya iska qosle.
Waxa lagu qoslinaa, waxa lagu qoslinaa.
Wakaas. Waraa Magac lii ka bedel, magac lii ka bedelniyo.
Aaluul, aaluulna loogu bedelay lii, aaluulna loogu bedelay waay.
Luuleya dhehena adina, luule dhehena, ma fahant? Luule dhehena aniyo lii waa u goynayna, ma fahant?
Lii ma lii caataa aa ka dhex aragtay miya? Lii caataa ka dhex aragtay.
Ay aada soo qorayaan, ma fahant? Ninkaa way nagu soo dirayaan no. Hadhow ninkaa muuqaalu iska soo hormarinaa hadduu rabaniya, wow, iska soo goynaa, ma fahant?
Lii caato, lii caato, ku soco, ku soco, war ku soco, waaba lii caatee, ku soco sida.
Luul waa isoo wacda, maa dhahamaysa, wuu isoo wacaana hadda.
Wallahi wuu wareer. War la iska dhe, la iska dhe, ku soco. Oo isoo uu isoo waca waa uu ku leeyahay. War la iska dhe, ka soco, ka soco.
Wuu isoo wacay, wuxuu taagan yahay niyow dhalinyaraa isoo wacday oo meelaha Yurubta joogaan, waxay taagan yihiin camal adoo qaaban camal, boodhigaada adoo qaaban noo soo sawir camal, muuqaal ah, lacagaa kuusoo dirayna camal.
Hadi waa sax hadee, si aan u ogaan inaan naagta iyo inaan nin tahay.
May, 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 saa may dhihin ayaga. Micnaha ayada waxay ka dhigaysaa in la rabo in la shukaansado camal oo xarfaantaas ee rabaan camal muuqaal camal, lacagaa kuusoo dira camal, adoo qaaban iisoo dira Ii kala kici camal, cafaaraha ii kala kicida camal.
Noo kala kici umalayso, noo kala kici. Sax.
Sheekada markay halkaa marayso, markaasaa waxaan dhahay niyow, raggaan maxaa ka qaldan niyow oo gabadha xanuunsan dhahayaan muuqaal adoo qaaban noo soo duub? Maxaa waay inaan xarfaantaas waxay ogaayeen, no, waxay ogaayeen inuu wiil yahay. Waxay ku dhaheen lacag $5,000 oo kuusoo diraynaaye, walaalay, waa ku caawinaynaaye, ee muuqaal adoo caadi noo soo dira camal.
Sax.
Waa xariifka wuu diiday dee. Markaas wuxuu dhahay, abo, wiilasha saas ay leeyihiin, maxaan sameeyaa camal? Fiiri, waxaa la iska dhigaa gabar sharaf leh, gabar sharaf leh la iska dhigaa waraa.
Galo marka Master Lee wax walbuu kaala tashanaya miyaa? Macnaha wax walbuu kaala tashanaya, yacni haddii lasoo waco, haddii la dhaho noo kala kici.
May, maalinkaa uu isoo wacay.
Maalinkaas le ahayd, haye.
Markaan kala tagnay maalinkaa bis uu isoo wacay oo uu dhahay, nin dhalinyara ay dhibaysa camal.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Acuudu, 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 acuudu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ojalia, soo dhow.
Ne, waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Adduunkii waa yaaban yahay, adduunkii wuu yaabay, adduunkii yaa yaabay, adduunkii yaa yaabay, ma fahanta?
Ojalia, adduunka wuu yaaba, laakiin adduunka qayb ka mid ah adaa ka yaabsadayba.
Wallahi aniga ilaa hadda waa yaabanaya, ma fahanta? Ilaa hadda waa yaabanaya.
Wax yar isug, wax yar isug.
Asxaabay, caawa war baa jira, war, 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 waraa jire. Waa la kala shikiyey, waa la kala shikiyey, bifaa yidhahday. Wallahi waa la kala shikiyey, muuqaalka sheegaree, waa la kala shikiyey. Ow tani way dhanay, tani way dhaneedaa maqli jire. Naaga badan aa ka shakisanahay, naaga badan aa ka shakisanahay ani, ma fahantiin? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabdho badanoo Nairobi joogaan oo asxaab aan nahay, ii gooyano, ii gooya.
Waaya, waaya.
Buugay ugu qoran yihiin. War caawa buugaa wataa, buug, buug iyo qalin mujida, buug iyo qalinaa wataa mujida.
Wallaahi tan meel aan kasoo laabasho lahayn ee maraysaa.
Wejigay Ilaahay qari, wejigay ii qari, wejigay ii qari.
Waa kuu qariye, waa kuu qariye, ha ka baqin, ha ka baqin. Fiiri, qofkan waa Ojalia.
Kana igu soo sawir, kana igu sawir, kana igu sawir.
Qofkaana gabar ma ahan, ma dhihi karna gabar, laakiin magaciis horta Ojalia, magaciis.
Wallahi magaciisa ma garana, anaa Luulaa ku baranaa, Luul, Luul.
Magaca u bixinayna marka Luul ma dhihi karno, magac inaa u bixino waa.
Magaca u bixinayna, maxaa u bixinaa marka?
Lii, Lii, Lii.
Aa, lii haddaa dhahda dad badanaan soo wacay hadda, lii cataa isoo wacay, lii haddii loo bixiyey.
Walaalkiisku magac yihiinba, Lii waa Lii, Lii aan dhehna, Lii ma garan Lii.
Waraa ka joog, war ka joog, waa lagu soo wici doonaa, ka joog.
Lii, Lii aan dhehna, Lii, Lii, Lii.
Warisi, warisi, warisi.
Ojalia, dadkan na daawanayo waxay diyaar u wada yihiin badankood inay su'aal ku weydiiyaan, laakiin ayaga su'aalahooda, saaxib, waxaa ka horeeya ani su'aalahayga.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Haa, hadda si caadi ah u wada hadlaynaa, asxaabi. Hal mar shaashadan noo garaaca si live-ka noogu sii dhaqaaqo. Sheertana hala sameeyo, Facebookana hana lagala socdo. Waxyaalo badana meeshaas ku socdo, waxyaalo badan ayaa meeshaas ku socdo. Facebooka nagala socda, halkaana sheerta taabta, sheerta 14 bisa ujeeda, sheerta hala dhaqaajiyo. Shaashadana hala garaaco. Okay, waayahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ojaaliya saaxiib, su-aalahayga ani haddaan kuu bilaabo, dadka markaa su-aalaha soo daa dhaho ay soo dayn doonaan sida caadiga ah, laakiin hadda aniga su-aalahayga ayaa horeeya. Ojaaliya, su-aasha koowaad waxay leedahay: qofkan uu ku ag fadhiyey waana caawinaysay, sidee marka hore uu kugula soo xiriiray? Mise adaa la xiriiray mise asaga kula soo xiriiray?
Walaa horta waa idin bilaabayaa muuqaalkana sii sheegareeya, laagta badan hala taabto, hala taabto, hala taabto. Horta qofkan muuqaalu iska soo duubay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Muuqaal uu soo duubay isagoo dhahayo mataqaanaaye aniga waa xanuunsanahay, xanuunka gaaja iisii dheer, ma fahamti adi?
Waa wada aragna muuqaalka.
Ah, muuqaalka trend uu noqday, dad almost 2 milyan camalaa daawatay, dad badanaa reaction kasoo bixiyey oo caana, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Maadaama marka recomment dhan waxay dhaheen aniga ma umalaynaynin qofkan inuu Nairobi joogo, ma fahamti adi?
Aad iyo aad.
Xariifkan ka dambe markay saa noqotay follow ii ahaa, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Page-kiisa saa u galay, follow ii ahaa. Marka lambarkey meel uu ka keenay mogi.
Follow back isla markii.
May, back kuma qabanin, back kuma qabanin, follow back ma siinin.
Haye.
Qofku ila soo hadlay wuxuu dhahay gabadha xanuunsan waayo, saasaan waayo, ma fahamti? Gabadha xanuunsan miya ahaa? WhatsAppka igala soo hadlay, TikTok igala soo hadlay, saami ahaa hay waaye waay. Marka sheekada markay halkaa marayso waxaan dhahay halkee joogtaa? May maqluysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay halkee joogtaa? Wuxuu dhahay waxaan joogaa Donholm.
Haye.
Donholm waa taqaanaa?
Donholm waa xagee marka? Donholm waa xagee?
Donholm meel adiga Islii ka fogaa, ma fahamti? Magaalada Nairobi weynta mogteed.
Aad iyo aad.
Magaalada Nairobi weynta, laakiin Donholm ciyaalka oo adiga waxaa waaye xaafad waaye, no, sida adi Kilimani iyo Kileleshwa iyo Westland iyo meel saas camal maaha, ma fahamti?
Sax.
Adi Donholm just like Islii camal lama aha, wayna ka duwan tahay, way garanayaan. Adi Donholm adi meel waxaa waaye xaafad xaafad camal waaye adi Donholm alla, ma fahamti?
Waa garta.
Waxaan dhahay adiga meesha maa joogtaa? Haa. Aniga waxaan dhahay hadda waxaa joogaa meel mataqaanaaye meeshaas way iga fog tahay, Islii inaa imaata ma laga yaabaa camal?
Waay.
Haa, waa Islii waa imaana camal. Islii markaa imaanayso isoo wacan dhahay before.
Waay.
Maalinka dambe waa micnaha waxaan dhahay waa isku imaanaynaa. Hay waayahay. Islii uu imaaday. Islii markuu imaaday xariifkii sidii isku aragnay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Waa wacay, waxaan dhahay meesha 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 meeshaas igu imaaw. Haye, waaye waaye. Guriga waa ujeedaano, wuxuu kaamero yaalan waa ujeedaano.
Ma studiogaaga?
Ah, studio weyn waa, ma fahamti?
Studiogana ku ballamisa marka?
Haa, studio inaa lagu ballamay, ma fahamti?
Waa meesha sheekada aniga su-aalaha meesha iiga soo degayaan waa marka. Okay, qolkaana la soo gashay kelig 101.
Ay, cameraman ila socday.
Iyo cameraman, okay, waaye, ku soco.
Meesha marka la keenay gurigii marka la keenay, adiga kii cameramankii aniga waa wareysanay horta before intaa muuqaalada bilaw. Waxaan dhahay abbaaya see lagu hayaa? Aboo waa xanuunsan wallahi. Horta fiiri, aniga horta qofkan qof xanuunsanayo waay, ma fahamti? Midda kale qofka maba ka shikanaysid wallahi bilaa been maku malaynayo, waa qaabkan caadi waaye, gabar gabar uu egyahay, waxaa waaye indhashare, waxaa la qabaa xijaab, qaabkan waaye. Muuqaalka sidaan u aragta, ma fahamti?
Qaabkan waa.
Haa, qaabkan waay, no.
Okay, hadda fadhigan uu fadhiyo waa fadhigaanaa fadhidid macnaha.
Waaba kanaa fadhiga, ma fahamti?
Waa fadhigaan ee fadhido waaba kanaaba.
Fadhiga waaba kanaawa, ma fahanta?
Adkaatay waaye, ku soco, sii daa. Exact meeshay fadhida adaa fadhi miyaa mise meesha adi fadhidaa fadhidaa?
Ma ayada kaasay fadhida, no.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Kaasay fadhida, ma kaasuu fadhiyaa, ma fahanta?
Ha, kaasuu fadhiya, macnaha hal kursi inaa isla fadhidiina u eg tahay, no, hal kursi.
May, aniga ayada markay fadhido aniga waxaan fadhiyaa midkaan, fiiriya, midkaan balaagi.
Asaga Markuu fadhiya dheh, asaga markuu fadhiya dheh.
Asaga markuu fadhiya aniga kaasaan fadhiyaa, ma fahanta?
Haa, madowgaa ku fadhidaa. Ay, sii daa.
Ah, ma fahanta?
Kaat wallahi.
Marka sheekada halkaa markay marayso waa warsada marka qaab nooceel waayo, maxaa waay xanuunkaada, maxaa waaye, ma fahanta?
Sii daa waay.
Wallaahi ani qofkaas saa ooga naxay aan ku dhahay, TikTok qof soo galay weligay saama ooga naxin, ma fahanta adi?
Ah, yacni waxaad ka naxday hadalladiisii oo
Hadalkii, haa, hadalkii. Aniga fiiri, adduunka qof waa gaajaysana hadduu idhaho aniga halaana ay xanuunaya, ma fahanti? Wallahi xitaa in baysadeeda waxa ku jira qofkaa waa iskaga diraa, ma fahanti? Hadduu idhaho qofkaan gaaja ay hayso, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, bismillaah.
Gaaja i hayso markuu dhahay aniga halaana ay gooday, mid kale waa xanuunsanahay, ma fahanti adi? So anigana marka mas'uuliyad, aniga mas'uuliyad waxaa iska saaray maadaama magaalo Nairobi aan joogo, qof kale oo dhaqdhaqaaqaya sideeda camal ma jirto, ma fahanti?
Warshaashada garaaca waaye.
Soo marka mas'uuliyaddaa meeshaa iga saarmatay, ma fahanti?
Halkaas aan kaa dhex galo. Adi weligaa qofka ugu horreeya aa caawiso waa qofkan, marka maxaa khaldan?
Horta si public ahaan haddii la dhaho aniga dad badanaa caawiyey, laakiin si public haddii la dhaho oo maanta muuqaal laga soo duubay oo la dhaho waa la caawiyey qofkan uu ahaa, ma fahanti adi?
Sheekadii meesha hore kasii wad, waa usoo laabanaynaa su-aashan, waa kasoo hordhacay, ku soc.
Haa, ma fahanti?
Waa qof commenti aa isoo xasuusiya, haye, sida.
Halkaa markay marayso waa warsaday, waxaan dhahay see wax u jiraan, ma fahanti adi?
Haye.
Wuxuu dhaha abo aniga waa xanuunsanahay, hooyadii aabahey way dhinteen, wejigeyga dhan waa ujeedaa, wejiga dhan wejigna mu iska haleeyay, ma ogeyn, waa fahmi wayne, operation muu gala ma aqaan, wejiga dhan wuu ka halaysnaa, ma fahanti?
Siduu uga haleysnaa macnaha, ii sharax.
Macnaha fifinan camal, waxaana wejiga fifinan, ma fahanti?
Finfin iyo qashqashin.
Ah, fifin iyo kii kale saan waaye, mataqaanaaye waxaa jirto camal Nairobi maxaa ku keenaan dhacday marka haddii meeshaan Nairobi aan lahay.
Xaguu ka imaaday? Xaguu ka imaaday? Xaguu ka imaaday?
Wallahi meelaha Kaalkacyo miya ma Allah ii sheeg.
Gaalkacyo waay, Gaalkacyo ka imaaday. Kaat kaat, waa reerkan tolkan malaha. Hay, siida.
Sheekada markay halkaa marayso yaa marka waxaan dhahay yaa la joogtaa hadda ama dhibaato noocee kala kulanta camal.
Hay.
Marka
Siida. Siida.
War Sheekada fani waa iniyow, sheekadan anaa la yaaban ilaa hadda, fahant?
War ku soco, ku soco, ku soco, siida, siida.
Waxaan dhahay
Ah, ay.
Wallaahi maanta ku dhahay, maanta maalinta iga yaabka badneed wallaahi ma jirto, wallahi, ma fahantaade?
Wallaahi billaahi tallaahi waa wax.
Sheekada markay halkaa marayso wuxuu i dhahay new aniga waraa fiiri 1400 aa tiiniyow iniga dhan hal mar shaashada tataabtano.
Bashaashada garaaca war dadkan.
Ma war ma rabtiin miya? War ma rabtiin miya?
Naga fogeeye, shaashada naga fogeeye, waa shaashadaa la fogeeye. Hay, siida.
Ma fahantaade?
Hay.
War waxaan dhahay niyow meesha miya haa Nairobi, waxaan dhahay marka dhibaato noocee kala kulantaan ee marka xanuunka ku haysto Nairobi dhibaato noocee? Wuxuu dhahay nee Nairobi saddex qoys ka mid ah, afar qoys aa isoo dhaweeyeen, saddex ka mid ah way isoo ceeriyeen uu dhahay, hadda midka u dambeeyaan la jooga camal.
Afar famil aan u tagay way soo ceeriyeen, saddex.
Afar faamiliya u tagay, saddex ka mid ah way isoo ceeriyeen maadaama aan xanuunsanahay camal.
Xanuunkaa lagu soo ceeriyey. Marka xanuunku sheeganayo maxay ahayd?
Wuxuu leeyahay sokoraa qabaa, midda kale fifinan iyo waxaana igu yaalaan dhacaan dhacaana iga daadana camal, yaani qof waxaa waaye boog booga badan camal, boog boogaan leeyahay camal, ma fahantaade?
Marka wejiga ma ahane meelo kaloo aragti maa jirto oo boogo uu ku lahaa marka?
Walaa kuma uu mashquulin, ma fahanta?
Aga ka soco.
Aniga halaha faceka aa aragtiin leeba arka, ma fahantaade? Midda kale meeshaa markay marayso markaasaa waxaan dhahay hadda yaa la joogtaa? Hadda wuxuu dhahay maamo eedada yaa la joogaa oo mataqaanaaye waxay degan tahay isheg Dhoon home ay degan tahay, maamadaasa la joogaa. Cuntadeeda xitaa, cuntada aa cunaya xitaa weel gooni eh aa ii dhigan camal. Weelkanaa lagu ridaa, weelkaas gooni waay camal, weel kale laguma daraayo camal. Marka la dhaqaayo weelka maarkina.
Wax ma aidis baa marka?
Saxanka marka la dhaqaayo weelka laguma daraayo camal.
Gooniyaa loo dhigaa saxankiis.
Gooni haa, micnaha cansuuriyad camal, waa liya cansuuriya camal, ma fahantaada?
Acuudu billaah, acuudu.
Ani walaa waa ka naxay, walaa run ahaantii, ma fahantaada? Aada ooga naxay. Hay waa dha muuqaalkaa bilaabinaa, muuqaalkaa ka duubay. Waxaan dhahay saami ahaa. Maadaama dee gabar Soomaaliyeed iska aniga fiiri, gabar Soomaaliyeed ahaana u caawinooyaa, moogtaada?
Ha, marka see dareemaysa yani markii qacdi hore ma salaamin miyaa xoogaa?
Ma islaamin ma fahanti.
Garabkaaga iyo garabkiisa ma isku dhicin miyaa? Wax macnaha dabo iyo wax ma laheen miyaa? Xabadkas ka waran, wax faahfaahin ma jirtaa? Acuudu billaah min ashaytaan.
Wallaahi ani waxaa dhan kuma mashquulin horta markuu qofkan aa guri u tilmaamay.
Indhaha, fiiri indhaha, indhaha.
War waxaa dhan kuma mashquulinaa kuleeyahay. Markuu gurigiisa usoo istaagaa kuleeyahay, aan dhahay guriga halkaa halkaa waaye, aan soo waday, hay waaye soo gal. Ma taabanin xitaa, ma fahantaday? Guriga liftiyaa lasoo koray, gurigaa la imaaday, sidii u fadhi xitaa salaan iyo wax saa maxaa iskugu imaanaynaa? Qof xanuunsan waaye, ajaanibaa kala nahay, maxaa ka salaama?
War wax laga salaamo ma jirto, iimaan alle ka qaad hay.
May fiiri, hadduu naag tahay xitaa ma salaamaysa mugti, qof xanuunsanaa rabta inaa caawiso waaye.
Laakiin gabar oo Soomaaliyeed oo kugu imaatay inaad ku caawisid, adigiina aan ku naqaanina fanaan oo iska ojaaliya inaad tahay, qofku waa la iska haagarayaa ama salaan iyo waxbaa iska jiro. Mise qacdi hore markaa aragtayba xoogaa xanuuna kuu soo warmay iyo jiro iyo waxa?
Aniga qacda hore markaa arkay, aniga xanuun kale ii sawirnaa, ma fahantaade? Saa gabadhaan ku caawin lahaa camal, ma fahmusha?
Wallaahi waa saxanta arrinka. Hay hay, sii daa, sii daa.
Bas meeshaa la keenay waxoo dhan maarisku waxaan dhahay biyo maa u baahan tahay? Biyaa usoo gaday xitaa markaa lasoo koraayay. Wuxuu dhahay ani biyo dhan ma raba camal, sababtoo ah sokoraan qabaa, biyaa oo kuwaan camal mujida.
Haa.
Milimeedka camal.
Haa.
Milimeedkana soo qabtay dhowr xaba camal, yarkii kaameramaanka xitaa waa usoo gaday, anigii xitaa waa soo gatay. Soo marka waxaan dhahay biyaha cabitaanka waa kusoo gaday, haddaa cabaysa diyaar waa, maadaama dee qof oo intaa wareysanayso inuu qofka waxaa laga yaabaa mogta uu energy u hayn mogti.
Aad iyo aad. Asxaabe intaa qabiil isku
Aniga biyaha maba cabiba camal, sababtoo ah haddaa cabo sokoraan qabaa camal.
Asxaabay u kaadi oo jaaliya. Asxaabay intaa qabiil iyo balaayadar isku caayaysiin oo meeshaan qabiil ba qabiil isku riixaysiin, waxaas waa lidiin dhaamaa. Warshaashadan gargaraaca baalkan yuu naga istaagine. Maanta oo jaaliya warbixin fuul ah arrintaas ku saabsan, xataa waxaa laga yaabaa jifada saxda ee tahay inuu noo og yahay. War wax badanaa jiro, waxaan iska dhaafa qabiilka, waxaa iska dhaafa shaashada hala garaaco. Baashan waa bahal adag waaye. Waxaa waa ojaaliya warbixino wuxuu hayaa weliba hoose, waxyaalo hoose oo sir lasoo faaqfaaqi rabuu hayaa. Marka shaashada hala garaaco, qabiilkan iyo waxaan iska Mise niyaho ma xiraa?
Wax walba. Aniga wax walbaa ka waraysta, ma fahanti?
War
Wax walbaa ka waraysta, wax walbaa ka waraysta, wax walba, wax walba, wax walba.
Commentiga meesha laga xiraa ii sheeg ojaaliya.
Maxaa dhahday?
Commentiga meesha laga xiraa xaggee?
Iska daa, iska daa, iska daa, commentiga xir, faraaki qaad, maxaa kaa galaaday?
Hadda maya, hadda way isku dhegan yihiin, commentiga waa laga xirahaya.
Saasaa la rabaa. Fiiri, ha isku mashquulaan, faraaki qaad, maxaa u barbaraya dadkan?
May, waa laga xirhayaa, qabiil bay meesha nafta ooga qaadeen. Shaashada hala garaaco, wax yar kadib waalidin shaashadaas haddaad 50 gaarsiisiin waa lidin sii daynaya. Siidaa ojaaliya, dadkan waxaa rabaa sheekada inay dhuuxaan, waxaana wacyigelin u ahaato noocan oo kalena meesha naloogu keena hadda kadib. Siidaa ojaaliya.
Haa, ma fahanti?
Siidaa.
Horta sheekadan fiiri, horta sheekadan horta maadaama qofkan uu qof micnaha dumar dumar wax saa uu iska dhigayay, sheekadan qof micnaha kasoo bixi karo oo meel micnaha maanta kaga imaan karo micnaha magaaladana qaniis dhan.
Horta maqani Horta qofkan maxaan dhihi karnaa hadda?
Ma fahanti?
Macnaha magaaja u geysay ma?
Ma horta fiiri, dhegeysa, dhegeysa, horta runtaa fiican, ma fahanti?
Hay.
Ani nin rag ah in raganimadiisa loo gafo ma jecli, ma fahantaade?
Waa sax.
Qofkan hadduu dumar iska dhigay, waxaa laga yaabaa gaajo inay u geysay, wax walba ay u geysay, ma fahanti? Anagoo micnaha difaacaynin, Micnaha laakiin wax qalad uu sameeyey, dumar inaa iska dhigta qalad waay, ma fahamta?
Ha, ojaaliya, ha isku difaacin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mama, difaac ma jiro, difaac ma jiro, laakiin khaniis waa ma dhahay yani, ma fahamta? Difaac ma jiro, saa ka aaminsantahay ilaa ka aaminsanaya, ma fahamta?
Siidaa, siidaa, ku soco sheekadii noo.
Halkaa markaa marayso muuqaalka sidii aa meesha ugu duubnay, waxaan dhahay biyaha cabitaanka waa kuu soo gaday. Marti uu qofka kuu imid, qofka marka markuu ku yahay waa inaa micnaha inaa iska waraysato uu iska baxa maa, waa inaa sha iska siiso waaye, aa soo dhaweyso waaye, ma fahamta?
Waay.
Soo wuxuu dhahay anina sokoraa qabaaye, sokoraa qabaaye, ma cabi kari biyahan camal, waa iska baxaa.
Acuud hay.
Alaafu nin hadduu itaabto lacala, qof hadduu itaabto,
Maxaa dhahay?
Ma fahamta? Haa, may micnaha fiiriya, gaariyaa lasoo raacaa maano lacala.
Haye.
Gaari markii lasoo raacayo soo marka fiiri, Nairobi waxaa waaye markaa aadayso camal, markaa meel Islii ka baxsan aa aadayso mise Islii aa soo gelayso, waxaa jiraan gaariyada oo faras camal ma ogiye, waxaa jiraan gaariyo kale oo maarata oo yeeriisha, waxaa jiraan oo 30 30 shin camal oo lagu raaco oo ilaa iyo waxaa aadayay South B ay aadaan, South C ay aadaan, waxay aadaan Donholm camal ay aadaan, 30 shin, 40 shin aa lagu raacaa, ma fahamtay?
Fitista fitis.
Haa, caasiyaal waa adi, caasi, caasi, Soomaali caasi u taqaanaa, ma fahamtay?
Haye, mataatuug miya?
Matatu, matatu, sax.
Matatu, haye, matatu, haye, waa midkan caasi waa dersin dersinka laisku raacay. Haye, isku soco.
Marka wuxuu dhahay hadduu qof itaabto lacalla anoo gaariga saaran, hadday xitaa gabar itaabato ama qof dhan hadduu itaabto, jirkaygu wuu isbedelaa camal.
Suu isku bedelaa, suu noqona?
Yani barbara igalaya camal, ma fahamta? Allergy camal aan ku qabaa camal.
Haye haye haye.
Soo mar qof sometimes marka adiga qiimeyso way noqon kartaa, ma fahamta? Because waxaa dhihi kartaa aniga qofkan energy allergy inuu qabaa laga yaabaa hadday qof isbitaataan, maadaama qofkan wejigiisa xitaa markaa qiimeyso waxaan dhan saansaan waaye, qof xanuunsanayo waaye, qaabku u hadlayo, wax walba markaa qiimeyso, ma fahamta adiga?
Aad iyo aad.
War bro, waxaa ku dhacday qofkaas markuu madadaa waxay leeyihiin war aniga qofku ku ag fadhiya ma dareemeyn miya camal, see ku dareemay? War aniga fiiri.
Anaa ku dhahaye, anaaba ku dhahaye.
Hal mid makuu sheegaa? Aniga aroos haddaan tagay xitaa fiiri, anoo aroos tagay, naag aroos usoo labisatay oo makeup marsatay oo isoo shiday aa xitaa fiirin, ma fahamtid?
Maya, fiiriska iyo dareenka labay kala yihiin oo jaaliya. Fiiri.
Hee, waxa
Ani maanta hadduu wiil halkan soo fadhiisto oo barnaamij isla wadno, waa dareemaa wiil inuu waxaan yahay qofkan. Hadday gabar tahay waa dareemaa inay gabar tahay.
Waa qofkiis.
Hadday gabar tahay uumi iyo waxaa igu soo baxaayo kuleel aa isoo galaya, ma garan?
Ani new taagtaaga iyo mashin, ma fahamtid?
Fiiri jilibkaaga iyo jilibkeeda, ma dareemi weyday waxaas inay gabar tahay iyo inay wiil tahay oo jaaliya?
Ma fahamtid?
Ya.
Ani taagtaagaas iyo mashinleen, ma fahamtid?
Gabar walaashaa miskiina oo asxaabi aad u doorka waa buuxiseen.
Ani Adi qof masaakiina maxaa ka damcaya walaalow?
Hal mar,
Qof masaakiina oo caawis u baahan oo ooynayo.
Okay.
Nin iyo naag wuxuu xitaa ma damcaysa, ma fahamtid?
Asxaabay, 60-ka waa buuxiseen, waa idiin furaya commentiga, iska raaxaysta baashaala. Ee maxaa la dhihi jiray qabiilkan Qoraysiin joojiya shaashadaasna garaacisteeda wada sheertana.
Marka baashaala la furay. War waxay rabaan inay soo qoraan, adi ma fahamtid? Adi barnaamijka laga hadlaya maa la bedelaa?
Anaa waxaan rabaaba su'aalaha inay wax kaa weydiiyaan naftirkooda, ma garat? Su'aalaha hayaan naftirkooda.
Ma firi recommend ayaga waxa ku kala socdaa, ma fahamtid?
Sida.
Recommend barnaamijka dhan ayaga ku kala socdaa, ma fahamtid?
Sida.
Recommend la'aanteeda waxa ma soconayo, ma fahmaysaa?
Hadda waa kilaab wey, hadday bilaabayaan, ku soco.
Recommend la'aantooda waxa ma soconayaan, ma fahamtid?
War waa
Hadda qof walba wuxuu qorabe ha soo qoro, anaa waa iska sheekaysanaya, ma fahmaysaa?
Su'aala ayaga su'aalo badanay kuu hayaanba, su'aalo hadda waxaa laleeyahay shabeelka Mudug waa in lasoo
War aniga magaalada dad badanaa ka sheekaysanaya, ma fahamtid?
Adkaatay, waa gaarinaa su'aalahaas, waa gaarinaa su'aalahaas. Ii wad marka, ii wad, ii wad. Adiga marka qofka ku ag fadhiya waxaa waaya xisaabta inay gabar tahay, inay wiil tahay. Maalmahaas xataa social media waa la isku haystay inay gabar tahay waxaan iyo inay wiil tahay. Adi xisaabta.
Ma markaa la iskuma haysanin.
Haye.
Markaas waxay ahayd muuqaalka maalinkuu soo duubay maalinka ku xigtay ahayd, ma fahamtid?
Waa garta.
Muuqaalka marka la soo geliyey oo ah
Sheerta, sheerta, asxaabta, sheerta, haye.
Adi muuqaalka marka la soo geliyey, adi 5 maalin kadib camal maaragta.
Haa.
Codkeyga ma 5 maalin.
Maku soo wacaya? Ma lagu soo wacaya? Ma lagu soo wacaya?
Waxaan qolo meeshan aniga soo wacaano.
Ma fahanta?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Sheekadaan rabaa inaan si fiican dadkan ugu sheekeeyo, ma fahanta adi?
Sida, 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 sida. Waxyaalo badanaa soo socda, waxyaalo badan ayaa soo socda. Shaashadan si fiican ha loo garaaca, asxaabe. Sida, Ojaali.
Sheekada halkee noo maraysa? Sheekada halkee maraysaa?
Gabadhii ku ag fadhiday waxaa dhahday aniga intii aanan gabadhaas lasoo qaqarxinin oo sheekadeeda la wadwadinay ahayd markaa caawinayay, waxaasna ma jirin. Gabadhana inay ag fadhido inaan caawiyo bisa iga go'nayd, ma ahayn fadhigeeda waxba igama gelin.
Maalinka muuqaalkan sax, maalinka muuqaalkan aan ka duuwaayey, markaas layskuma haysanin inuu gabar yahay, inuu wiil yahay. Markaa normal ay ahayd, ma fahamte?
Normal ay ahayd.
Markaa normal ay ahayd, ma fahamte? Because xilligaas may soo bixin. Adiga markaa muuqaalkan soo geliyey, muuqaal kale ugu badnaa saddex muuqaal, afar muuqaal ay ahayd, labo ka mid a copyright lagu xiray, ma fahamte? Wuxuu ku xiray waa garan waay.
Waa lagaa istaajiyey.
Ayada asaa report baa umalaya, ma fahamte?
Asagaa report waxaa laga yaabaa, haa, ku sii daa.
Marka dambe screenshot oo qaaday, waxaan dhahay muuqaaladii waa reportaa la dhahay in comedy guide la saaraan, ma fahamte?
Sax.
Hay waaye, caadi waaye. Markaa wixii ka dambe 3 maalin kadib gabadha ay soo wacday oo meelahan waxay joogtaa, waxaa la dhahaa magaceeda Manaal alla, ma fahamte?
Haye.
Waa ku wixii soo qarqarxiyey ku jirtaa, ma fahamte?
Waay.
Waxay joogtaa marka Turkiya joogtaa, no.
Sax.
Gabadhii lambar cusub waa isoo wacay. Adigi markaa marka magaalada iskaga maqnaa, waa iska warwareegeene, waa lii soo wacay, waa lii soo wacay, waa lii soo wacay, waa lii soo wacay, lambar cusub waay. Marka dambe codaa lii soo duuxan le telefoonka iyay qabaa camal, waxaa rabaa inaan barnaamij aan wax kaa weydiiyo camal telefoonka. Marka dambe gabadhii waa ku celiyey, waxay dhahday marka qofkaa caawinaysay nin waay camal.
Ii wad sheekada, haye.
Warnin qofkaa caawinaya suu nin ku yahay waay, naag waay, waa u wada jeediine, wallaahi nin waay iyo aamin.
Haye.
Ani maba iswaalinba marka nin miya haa, ilaan waxaa waa magta barnaamij oo Xamar mar ka jira maarata oo dadka lasoo qabanaya, ma xasuustaa, oo la dhihi jiray ninkaan ninuu iska dhiga camal oo la xirxiraya, ma xasuustaa?
Aad iyo aad.
Mar dhexdaa Xamar.
Haa.
Wixii ay ugu programsanaa waxaan dhahay waxaa normal waaye, nin wuu noqon karaa camal.
Sax.
Waatana gabadh waxay soo, ma fahanta?
Yaa ubax soo dirsanaya gabadhii miya?
Haa, laakiin waa iska sheekaysananaa, ma fahanta?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Bas sheekada markay halkaa marayso, gabadhii marka waxay dhahday, "Abo, wallaahi bil otolai nin waaye." Haye, waxaan dhahay, "Abaay, hadday nin tahay qofkan wuu soo bixi doonaa insha Allah. Adiga waa isoo waceen," aan dhahay, "hadda magaalada iskaga jiraa, waa isoo raadinaynaa camal."
Adkaat, haye.
Maalmo kadib dhalinyaraa isoo wacday oo meelahan joogaan Yurubta.
Haye, Yurubta joogo.
Haa.
Haye, maxay?
Nio walaalow, nio xarfaanaan ahay, Yurubta joogo, nio gabadha inaa caawinaa rabnaa, telefoonka nagama qabanaysa camal.
Acuudu billah, haye. Gaali, waxaan ku weydiinaa, codkan gabadha ee wadatay cod ay iska keenkeenaysa muu ahaa mise cod automatically yah?
Wallaahi codda iska keenaysa ma, cod caadi waaye, cod naag caadi waaye, ma fahantaade? TikTokeeda laba muuqaala ku jiraa, fiiri. Priyanka Chopra uu eg, Priyanka Chopra laba muuqaal oo TikTokeeda ku jira, fiiri hadda.
Waa fiirisa miya? Like ma muu saar?
TikTokeedu ku dhex jiraa waaye, dadkan xitaa way adkaan, ma fahanta?
Hay, ku soco, ku soco.
Musiibo, musiibo ayna soo raadsata, musiibo, musiibo. Nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laabanaa le, ma fahanta?
Kulaab nin adduun joogo maxaa aragta ku laaban? Wallaahi bilaahi, tan aniga way ii dhimanayd oo wallaahi ah. Uur waxaa iigu darneed uur ayadoo le xataa waa arka ani ayadoo uur.
Ukaadi, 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 barnaamijkaa kuu wadaayo, ukaadaadi. Sheekada markay halkaa marayso
Waa gaaraynaa qaybta kale, waa gaaraynaa. Sida, sida, sida.
Sheekada markay halkaa marayso, after 2 days wuu isoo wacay asaga isla midka xariifka isoo wacay, ma fahanta?
Haye.
Midka hadda oo ninka iska dhigi oo naagta iska dhigi, magac noocee ugu wacnaade, xariifkaa dhehena no, xariif ma dhihi karno, no, xariif.
War lii aad leenahay, lii, lii, lii.
Haa.
Lii, ha.
Liya isoo wacay, ma fahanta?
Liya ku soo waca, haye. Manaal ha naga tegin, manaal waa lagu soo qabanaa, ha naga tegin, ku soco, sida.
Lii wuu isoo wacay, wuxuu taagan yahaw, "Walaalow, ragaa isoo wacayaan oo
War sida, sida, war sida.
Waree baata keliya iska qosle.
Waxa lagu qoslinaa, waxa lagu qoslinaa.
Wakaas. Waraa Magac lii ka bedel, magac lii ka bedelniyo.
Aaluul, aaluulna loogu bedelay lii, aaluulna loogu bedelay waay.
Luuleya dhehena adina, luule dhehena, ma fahamti? Luule dhehena aniyo lii waa u goynayna, ma fahamti?
Lii ma lii caataa aa ka dhex aragtay miya? Lii caataa ka dhex aragtay.
Ay aada soo qorayaan, ma fahamti? Ninkaa way nagu soo dirayaan no. Hadhow ninkaa muuqaalu iska soo hormarinaa hadduu rabaniya, wow, iska soo goynaa, ma fahamti?
Lii caato, lii caato, ku soco, ku soco, war ku soco, waaba lii caatee, ku soco, sida.
Luul waa isoo wacday, maa dhahamaysa wuu isoo wacaana hadda.
Wallahi wuu wareer. War la iska dhe, la iska dhe, ku soco. Oo isoo uu isoo waca uu ku leeyahay. War la iska dhe, ka soco, ka soco.
Wuu isoo wacay, wuxuu taagan yahay niyow dhalinyaraa isoo wacday oo meelaha Yurubta joogaan, waxay taagan yihiin camal adoo qaaban camal, boodhigaada adoo qaaban noo soo sawir camal, muuqaal ah lacaga kuusoo dirayna camal.
Hadi waa sax hadee, si aan u ogaan inaan naagta inaan nin tahay.
May, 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 saa may dhihin ayaga. Micnaha ayada waxay ka dhigaysaa in la rabo in la shukaansado camal oo xarfaantaas ay rabaan camal, muuqaal camal, lacaga kuusoo dira camal, adoo qaaban iisoo dira camal.
Noo kala kici u malayso Noo kala kici.
Ii kala kici camal, cafaaraha ii kala kicida camal.
Sax.
Sheekada markay halkaa marayso, markaasaa waxaan dhahay no, raggaan maxaa ka qaldaniya oo gabadha xanuunsan dhahayaan muuqaal adoo qaaban noo soo duub? Maxaa waay inaan xarfaantaas waxay ogaayeen no, waxay ogaayeen inuu wiil yahay. Waxay ku dhaheen lacag $5,000 oo kuusoo diraynaaye, walaalay, waa ku caawinaynaaye, ee muuqaal adoo caadi noo soo dira camal.
Sax.
Waa xariifka wuu diiday dee. Markaas wuxuu dhahay, aboo, wiilasha saasay ay leeyihiin, maxaan sameeyaa camal? Fiiri, waxaa la iska dhigaa gabar sharaf leh, gabar sharaf leh la iska dhigaa waraa.
Galo marka Master Lee wax walbuu kaala tashanaya miyaa? Macnaha wax walbuu kaala tashanaya, yacni haddii lasoo waco, haddii la dhaho noo kala kici.
May, maalinkaa uu isoo wacay.
Maalinkaas le ahayd, haye.
Markaan kala tagnay maalinkaa bisuu isoo wacay oo uu dhahay, nin dhalinyara ay dhibaysa camal.
Sida waay.
Ma fahant?
Waay.
Dhalinyaraa isoo waa koofiyadda noo geliya, noo wax noo geliya, ma fahantin?
Farxis boy.
Barnaamijkaa idin wadnaa, waraa idin wadnaa, wax sameeya.
Waay ka dhacdo, waay, ku soco, ku soco.
Markaasaa waxaan dhahay, hay waay, taleefonaan ka qabanaa dhahay. Marka hadday saa yihiin, ani still gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh ii tahay, ma fahant?
Gabar Soomaalida sharaf leh kuu tahay.
Ani gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh leewa u haysta, ma fahant adi?
Haye.
Qofkan saa u xijaabay, maxaa isdhahay adi? Hadda xijaab dhan saasaa ka qabaaw.
Haa, adi xijaab dhan saasaa ka qabtay.
Maya, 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 halkan warkaasa waxaan dhahay, walaalay, hadday saa tahay taleefonka ka qaban. Maalinkii wixii ka dambeysay haddana gabadha kaloo Manaala isoo wacda oo joogta oo Turkiga.
Manaal oo Turki joogtaa ku soo wacday.
Aa, waxay dhahdaa boo still.
Manaal ayadana Gabadhaan say isku yaqaanaan, gabadha eega dheh, ninkaan say isku yaqaanaan iyo waxa dhan Manaal way noo sharaxi doontaa. Manaal way noo joogtaa. Manaal wax yar kadib ayadana waa soo qabananaa hal mar oo jaaliya su'aalihiis markaa saa uga baxno, Manaalaa la soo qabanaa.
Aa.
Ku soco.
Sheekada markay halkaa marayso waxaan dhahay marka horta gabadha Manaala isoo wacday, waxay dhahay, aboo, waxa kuu sheegaya run waaye, ninkii waa la baarayaa, asagoo nina waa ku tusi doonaa camal.
Oo kuusii ballan qaaday.
Haa wallah, waa ku tusaa, barnaamijkan waa lagu jiraa, saan waa War walaalay, waxaan dhahay aniga Waxaan dhahay aniga waxaan dhahay barnaamijkan dhan iguma jire.
Wallahi. Og ay ahayd gabadha. Haye.
Aniga waxaan dhahay barnaamijkan dhan iguma jire, haddii lasoo qarxi oo nin uu noqdo waa arkaynaa, hadduu naa noqdona waa arkaynaa camal.
Sax.
Bas ka dambe haye waaya isku ogeen. Waxaa bilaawata haddana haye waaye markaa isku ogeen sheekada halka ay marayso. Waxaa kasoo wareegta haddana rag laba maalin. Maalinka dambe waxaa arkay asagoo Daar Celis oo uu live kula jira xariifkan uu dhahayo uu raacay camal.
Miiqaa kasoo wareegtay maalinku kula joogay iyo maalin?
War day by day, day by day barnaamijaa socda, day by day aa ku dhahay, day by day barnaamij cusub, ma fahanti?
Okay, maya, ma isla maalinku kaa tegay uurka sheegtay mise dhowr maalin?
Maya, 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 waxaan hal isbuuc ka hore waaye, laba hal isbuucii bar waaye, way garanayaan ayaga xitaa. Meeqaa kasoo wareegta waraa? Hal isbuucaa kasoo wareegtay.
Okay, hal isbuuc kadib Waxaa aragtay asagoo, maxaa la dhahay, isheeg, Daahir Cali soo meeshiisa joogo oo dhahayo uuraan leeyahay. Maxaa markaas u sheegi
Marka Daar Calisow waxay ahayd habeen saddexaad ee saan jeclahay.
Okay, markaas maxaa u qaban weyse Ojalia?
Goormay ahayd?
Ojalia, markaas maxaa u qaban weyse?
No, de fiiri, ani markaa waa shakiyey, ma fahanta? Because last 3 days ay ahayd, ma fahanta?
Haye.
Ani last 3 days ilaa hadda jaama ah, waa iska jaam garaysanaa, ma fahanta? Mashquul zaa'id aa noqday, xitaa muuqaal xitaa ma soo duubin, ma dhihin waxaan waa ka shakisanahay, because muuqaal jaanis aan kusoo duwaa waaye, busy iska ahaa, ma fahanta?
Uur hal isbuuc lagu yeelanayo ka waran. Hay, ku soco.
Ani markaa meeshaa maqlay asagoo dhahay waa lagu soo sheegareeyey muuqaalka, asagoo dhahaya aniga uuraa leeyahay. Markaa maqlo waa ogaaday sheekada inay runta camal, because waraa isoo galay, because ninkan waxaan dhahay, wuxuu i dhahay aniga nin ima taaban kara camal, hadduu qof i taabto jirkeygu wuu isbedelaa, haaw lagu uureyn karaa, ma fahamti?
Ha. Sax, yaa qabay marka horta? Yaa uureeyey macnaha? Anima haye, ku soco.
Uur boojo waaye dee, uur boojo waaye, ma fahamti?
Sax, marka Adi marka waxaa xasuustay haddii jirkeyga la taabto waa saana noqonaa.
Jinniyaa uureeya. Waa isbedelaa. Marka qaab noocee lagu uureyn karaa?
Macquul ma ah.
Ani waa ogaada marka meeshaan inay barnaamij ka jirto.
Connected meel looga dhigaa connected. Haye, sida.
Inuu meesha barnaamij ka jiro waa ogaaday.
Adiga Ojalia, markaas waxay ahayd, fiiri, ani ahaan markaas camal waxaa samayn lahaa qofkii aan shalay ila joogo oo bilaa uurka ahaa, one week kadib markaa arka asoo uur sheeganayo, lagana shakisan yahay inuu nin yahay, inuu naag yahay, waaba soo qarxin lahaaba.
Maxaa la soo qarxina? Aniga busy ahaa oo kuleeyahay last 3 days jam aan noqday.
Howlahay kalaa ku mashquulsaneed.
Haa, ani barnaamijyo iyo kambaniyaal iyo barnaamijyaa ku mashquulsanaa, ma fahanta? Last 3 days dhan busy iska ahaa, ma fahanta?
Wallaahi waa adkaata, wallaahi bilaahi fartaxay.
Haddaa biyo isku shubo, haddaaba biyo isku shubo aan qabaysto, aa gymkeyga aado, barnaamij kalaan ku mashquulsanaa, ma fahanta?
Okay Ojali, su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye gabadha aad la sheekeysatid oodan weli arkin ma jirtaa? Oo yacni aa shaki shaki ma jiraa hadda?
Adi waxaa asxaabtihiin dhahday, sheeke sheeke haddaa dhahdo, waxaan dadkan wax kale u qaadan. Gabadh asxaabtihiin
Maya, shakiyaan ku dhahay, shakiyaan ku dhahay, shakiyaan ku dhahay, sheeka kuma dhihin.
Gabadha asxaabtihiin dhahday.
Haa, gabadha asxaabtiin ma jirtaa oo xijaaban oo ma jirtaa?
Way jiraan gabdho badan oo asxaab aan nahay oona weligeen aan is arkin, laakiin still waa ka shakisanahay qoladaas xitaa, ma fahantiin? Waxaa waaye Waa nilibara, waa nilibara, waa niga shakisanahay gabdhaha asxaabta aan nahay.
Adkaat.
Intaa ugu sheegaya dhammaantood haddii asxaab aan nahay, Snapka, TikTok, may TikTok ma TikTok friends waxa lama wari jirto, ma fahantiin? Instagramka iyo Snapka gabdhaha friendska aan ka nahay iyo WhatsAppka oo weligeen aan is arkin, haddii aan is arkin gabarey aan friends aan nahay, waa kaa shakisanahay. Aniga xijaabkan ma u bogin, ma fahanti? Gabdho sharaf leh tihiin, fiiri. Gabdho sharaf le waaye, gabdho sharaf le waaye, laakiin ma u bogin filinkooda, ma fahanti?
Acuudu see fiiri Ojalia, sidee gabar marka aa ku caddeyn kartaa inuu wiil yahay? Manaal, kor noo soo fuul walaashay. Manaal, kor noo soo fuul.
Fiiri, wallaahi aa kuleeyahay, qofkan hadduu nin u noqdo maano.
Haa, ninu.
Qof xijaab wataa ku dhahay, wallaahi ma aaminay. Anaa hadda kula waniyaw.
Yah.
Ilaa saa u fiiriyaa ku dhahay, saa u fiiriyo, wallaahi ma aaminayo, wallaahi. Waa hadlaysaa. Qofkan hadduu naag noq, hadduu nin noqdaa, saa marka u fiiriyo la aaminaa, wallaahi.
Okay, wallahi way adkaato, wallahi billahi waa yaabay. Okay, Manaala noo soo qabanayaa. Manaal, waatan soo maaha?
Haa, waa ku salaamay Asad iyo Jaali, dhammaantiin waa salaamay asxaabta.
Manaal, waa kaa qaadna, waa kaa qaadna walaashii, soo dhawow. Horta baashaan adkaatay, waxay maraysaa meel aanan laga soo qaban karin.
Dadaal.
Aniga wallaahi oo ku dhaartay, videogan markaan arkayay gabadhan, gabar yaa dhihin de, wiilkan markaan arkayay ay, TikTok lagu dhex qaawinayo oo meesha lagu dhex qaawinayo maxay tahay?
Asaga ayada.
Xijaabka siib, kan kale siib, funaanada siib, rajastiinka markii la maraayay anoo saan dhahay, maxaa soo socda? See wax u jiraan aa lagu dara.
Sax.
Waa yaabay, waxaa nin waayaba oo gariira, saas uu gariirayo.
Marka walaashay soo dhawow, meesha kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan, wallaahi firi, anaa hadda kuu sheegayo, ma fahmaysaade? Adduun ma jiro. Manaasha naftirkeeda xitaa waa ka shakisanaha taagan, ma fahmaysaade?
War Manaal daa. War Manaal, Manaal Turkiga waxa u tagtay maxaa is leedahay marka? Turkigan way joogtahay, maxaa is leedahay?
Manaale, Manaale, adiga naftirkeeda waa lagaa shakisayaa taagan, ma fahantaade? Wallaahi codnaa.
Halay soo baaro, diyaar waaye, halay soo baaro.
Manaal, Manaal, wixii kaftan ah waa noo dambeynaa, sii daa bal wiilkaan see isku taqaaniin, sidee adi ku ogaatay ninkaan markuu soo dhigdhigaayo la wada caawinayay? Bal kusoo dhawow, kusoo dhawow walaashay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta sheekada bilowga aan kaaga waramo. Qofkaan kow maalinkii iigu horreysay qofkaanan dhahaani wiil iyo gabar, hadda already waa naqaanaa, waa okay, waa la hubaa.
Wiil waay.
Wiil waay, waa dhihi karnaa. Okay, anaga markaa baranayay, anaga waxaan nahay team Daahir Calasow, dadka dhibaataysan Daahir wuu caawiyaa. So marka maadaama aan anaga team nahay Daahir Calasow friends nahay, dadka yani anaga inoo soo maraan qofkii dhibaataysan oo gudbinaa, qofkaana dhibaataysan, qofkii yani xaaladiisa aad u adag tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Reer comment lane waxaa waaye waa dad aad iyo aad u naxariis badan oo aad u danqado, waxaa waaye aad aadan loo qiyaami karaa.
Sax.
Qofkan isaga eh fiidiyoyuu soo duubay beriga. Fiidiyoga uu masaajidka ku jiro oo jirkiisana gogo-an yahay, wuxuu yiri: "Aniga hooyo malihi, aabo malihi, dad malihi, waa xanuunsanahay, masaajidaa ku jira, baahiya idilooso, sokorna waa qabaa."
Aad iyo
Life u furnaa. Marka anagoo sidaan oo kale life u joogo meel kale aa comment kudhigle, waxay dhaheen: "Manaale soo bax, gabadha ooyeysa." Saasay yidhahdaan semberi gabadh dhibaataysan haddii markaa ay ku jirto eerka ay life tahay, waxay dhahaan anagana soo raadiyaan, waa taqaanaa, duulaana lagugu soo qaadaa reer comment.
Aad iyo aad, haa, gabar heblaayo soo qabtay kuleeyihin, haa haa.
Comment. Haare comment u tag, u tag gabadhaasa ooyeys, gabadha magaceeya markaa hadda ina hooyaa ugu qorna, laakiin markaas wax kalaa ugu qorna, Ismahaan waxaas ugu qornaa.
Waay.
Gabadhaasa Ismahaan caawiye, Ismahaan u tag, Ismahaan bas. Ani waan tegay, lifekii laisoo sheegareeyay, gabadha waa u koray, gabadha waa oohin barartay, waa beer barartay habeenkaas.
Waay.
Bas waxaan idhi: "Abaay, lifeka soo xir, waa ku caawinaynaa, nakeen." Daahiran u geeyey, kaamiradii furtay, dhibaatadeeda sheegatay. Waxay noo sheegtay aabaheed hooyadeed markuu uureeyey inuu dhintay, hooyadeedna markii dhasho dhimatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan waay.
Oo kan
Waraa xariifkan hooyadiis iyo aabihiis iyo walaaladiis dhan uu dilay, ka waran? Bismillah.
Waaw.
Haa, marka hooyana aaba markuu uurkayga yeelataba uu dhintay, hooyana markay dhashay way dhimatay. Walaal malihi, ehel malihi, dad malihi, meeshaas ku dhibaataysana. Nin haddaa shukaansadane markii guurkeena soo dhawaado dadka ay keenlaydho dad la-aan markaa noqdo, ninka halkaasu iiga tagaa, ninkii ah hasaabaha noqono.
Acuudu billah, hay.
Bes okay, anakaa dadkaaga eh, anakaa walaasha eh.
Waa marka waa Marka waa lisoo qaba muuley, Manaale, waa lisoo qaba muuley.
Macnaha guur kasta oo damco waa iga fashilmaa camal markii la ogaado dad la-aan inaa ahay, dad la-aantaa laygu nacaa.
Haa. Waay waay.
Kilibyo badan ay soo duubtay xitaa ay shaqadaas ay sheegayso. Deetana waxaan dhahanay: "Anagaa walaal kuu eh, anakaa dad kuu eh, anakaa ku daaweyneyno, guri la-aan guri anagaa kuu ijaareyno." Waxa daawadaadi waxaa isla habeenkiina automatically waa caawina anaga. Gabarna waxaa jirto oo I think Ingiriiska may joogto magaraa adi, gabar oo dadka team Sadaqa ka mid ah, waxay dhahday: "Anaa xilkaas qaadayo gabadhan, wixii ka dambeeyo anaa ogaanaya nolosheeda, anaa biilkeeda kafaalo qaadayo."
Meeqa lacag idinka qabaa, Manaale? Meeqa lacag idinka qabaa qiyaas ahaan?
Walaahi dee fiiri, lama xisaabin karo. Nambaraa laga reebay, nambarkii Soomaali oo dhan qofkii arka uu caawinayay habeenkii lacag fiican oo kaasha iyo coinsba waa la siiyey. Had si fiican oo qof bilaadan loo qaban lahaa waa loo kacay, calooshay naga soo riday. So way baxday.
Wuu qadiyey, wuu qadiyey.
Marka sheekada aan kuu wado, habeenkii way naga tagtay, gabaraana kafaalo qaaday oo tiri: "Wixii hadda ka dambeeyana bil kasta anaa biilkeeda meel saaraa," oo gabadhaas iskala wareegay.
Waay.
Waaya, Allah khayr Allah ku siiyo. Gabadhii way naga tagtay habeenkii, mar dambe maanan arag. Marka mar dambe maanan arag. Waxay maqneed almost 6 months. After six months, ha, after 6 months lately adiga uun bishaan maaragta bilowgeedii meelahaas adiga bay videogii hore berigii hore ahaa mar labaad soo post garaysa ee ooyeysa masaajidka ku jirto.
6 bil.
Videogaas waxay Soomaalida dhan wada arkeen, because berigaas Soomaali badan ma arag ayadoo bilow ah. Waanaha soo qabto, waa tii la caawi, way ka baxday, soo maaha?
Sax.
Lama arag Soomaalida dhan maysa wada arag.
Haa, anaga xitaa marka u dambeysa lee wada aragnaba Soomaali marka u dambeysa wada arag.
Ah, videoga this week bishaanaytoola markay soo celisay sheekada ayada ooyeysaa subaxan oo hurdaa, walaa wiil abtigiyo Maraykanka joogaa wuxuu isoo sheegareeyay videogeeda: "Abtiyo, waa ku baryaa, gabadhan caawiya, calooshayga soo riday, gabadhan way dhibaatanta." Sheerkii markaa linkii ku dhuftay Aan tegay meeshii, wejigii aqood ilaan qofka anaa soo caawiyey mooho.
Qofaa hore u
Bas waxaa iri gabadhan waaba caawinee, maxaa qaldan? Haddana waan sii fiiriyey wejigii. Ilaahay amarkiis waxaa jiro, Ilaahay markuu sheegayo waxaan nineebuu egtaa. Haddana iri, haddana waxaa Israa ku dambaami qofka dhibaataysanaya mindhe caawimaadii hore wax u tari weydo dhowr bilood maadaama laga soo wareegay, bal see yeesha anagoo isle oo rabno inaa caawino. Fideogeedii viral uu noqday, Soomaali badanaa aragtay oon hore u arkin, dad badan oo caana arkay, wiilkan ka mid yahay, way u hadleen. Mustalifa ka mid eh, wiil kaloo maxaa lahaa, good geesay maa lahaa, iyo adiga Soomaali badan, maadaama xataa nambarka uu kusoo qoranayo.
Geesi Sharma Hiil Walaalaa ka mid ah, Goos Geesiyaa ka mid ah, Ojaaliyaa ka mid ah. Ku soco.
Xitaa waxaa jirto mar oo Idris Bebe xataa berigan dhow miya, ani Idris Bebe ma garanaya xilliguu caawiyey because maan arag, maybe mashquulaa kale ahayn. Waxaa jirta sidoo kale habeen uu caawiyey isagana. Bes numberaa jiro oo lacagta yani halkaasaa iigu soo diraysaa. Markii hadda uu soo baahiyey King Ojalia, waxaa kasoo hadlay dhalinyaro badan oo caan oo u danqatay, maadaama ay caan yihiin, waan waajib lagu leeyahay qofka Soomaaliga walaalkooda ina codkooda ugu hiiliyaan. Qof kastoo dhibaataysan dadka caanka way sameeyeen, si fiican ay sameeyeen, ayaga wax qaladaa male.
Aad iyo aad.
So Ojalia wareysigiisiina waa arkay, waa lagu soo taagereeyey. Anoo rabo marka inaa haddana still Soomaalidaasna ayagoo caawinaya inaa mar labaad haddana caawino, dhaho Daahir gabadhii way dhibaataysan tahay weli, inaa dhaho aa ii qorsheysnayn. So waxaa dhacday, aniga niyadeyda iiga soo dhacday inuu nin yahay, laakiin waxa waa isa sii moodsiiyo, waxaa sida cuudu bilah waxaase ku dambaabin. So marka waxaa jirto video wiil Abwaanuur la dhaho oo TikTok caan ka ah, Facebook lana ah, oo page dadka page-ajka ku leh oo wax soo gudbiyo. Qofa uu la xiriiray wiilkaas, wuxuu yiri: "Wax makuu sheegaa? Waxaan gabar ma aha, wiil waaye. Magaciisa waxaa la dhahaa Mascuud hebel hebel, hooyadiis heblaaye hebelaa la dhahaa." Nambarada fiir, nambarka oo Jaaliya oo aa usoo dhigtay oo Luul hebel hebel oo ku qorantahay waa hooyadiis. Kilibe waxaa naloo soo diray 2019, hooyadaas ee cabanayso oo dhib ka cabanayso, dhahaysa wiilaan dhalaa, wiil dilay, magtii aa lii haystaa, wiilkii uu dila kooma ku jiro, Soomaaliya hali caawi, waxna ma haysto, wiilkaygana waa laga xiranaa dayna caawin. Oo 2019 ee clipkaasaa la iisoo diray. Sawiro badan oo waxaa la iisoo diray album dhan oo asagii ah oo yani wiil ahaantiis isagoo ah oo jeegadiis u xiran tahay oo mar xoogaana intaan uu ka yaryahay. Sawiradii markaa arkay, wiilkaa barnaamij yar uu ka sameeyey marka oo Facebook soo dhigay.
Waay.
Barnaamijkii wiilka uu ka sameeyey, wiilkii kan la xiriiray wuxuu dhahaa: "Beenaa laga sheegaya, Ilaahay ka cabs, aakhir intee gale, videogan iga saar." Wiilkii wuu ka ogolaaday, videogii wuu xiray. Ojalia ku kasoo duubay oo Ojalia page-kiisa ku jira asagaa ka report gareeyay. Anigana video ka sameeyey asaa iga report gareeyay. TikTok dhulka dhigtay videogii. So markii saas dhacday, habeenkii wiilkii abwaanka iyo ayadii oo horta waxaa lagu soo xiray qofkii sheekada ogaa iyo aniga iyo wiilkii oo abwaanka wada sheekaysanay. Markuu sheekadii noo sheegay, ayadaa wacay, waxay tiri: "Beenaa laga sheegaa, xitaa way duuban yihiin, waa idin dhegeysiin karaa, yaaba idin dilaa." Waan ya waxaa iri markaa ilaa hadda been lagaama sheegin.
Noo daar, noo daar, noo daar.
Adi haddaad walahi waqti haddaa haysiin waa idin daaraa.
Noo daar, noo daar, noo daar. Wallaahi waa adkaatay, wallaahi, wallaahi waa adkaatay baashaan. Acuudu billaahi min ashaytaan.
War xariifkanaa ku dhahay, fiiri.
Waraa,
Xariifkan aniga lambarkiisa aan soo saaray, fiiri lambarkiisa Instagramkayga, Snapkayga, WhatsAppka aan soo saaray. Ugu yaraan lacag wuxuu qaatay ilaa iyo adi $400 oo camal maarata wuu qaatay xariifkan, ma fahantaade?
Maya, waxaanba ka yaabanahayba qofkan waaba qof cilmi laba, xataa qofku rabo videogiisa tukariboodu ka
400 maa ku dhahay, $4,000 camal, $4,000 camal wuu qaata xariifkan, ma fahanta? Kuwa badanoo xitaa Maraykan joogaan oo saaxiibo aan nahay lacag badanay u direen, ma fahanta? Kuwa Yurub joogaan lacagay u direen.
Wallaahi
Habeenka u horeysaa ku dhahay, habeenka u horeysa bis $1,000 uu qaata. Habeenka u horeysa $1,000 uu qaata, 100, 50-ka, $30.
Kanka ay kasaga ala hadlayna waa.
Kumaanan arag. Hadeera haddana video aan leedahay maalmo dhawata lagu soo sheegaray gabadhan caawi ooyeysa Daahir ugee. Haddaan fiiriyana waan ku aqoonay inaan waxaan gabadhan hadda ka horan caawinay. Anoo rabo in nambarkaaga iisoo qoran kuusoo qoraysaa. Maantay waxaa laygu soo shargareeyey wiilkaa boostiga soo dhigay Facebooka. Runtii qofkaa lasoo dhigayna qofkaa waa kuu egyahay. Ani hadda kuguma dambaabayo, laakiin laba mid horta magacaa.
Ani Ismahaan Maxamed Cali.
Mahaan Maxamed Cali, qofka kale oo ninka ahna Hebel Maxamed Cali aa wiilka isku sheegay magacaas. Waxaan u sheegay inaan aad tahay wiil aadna dharka dumarka xiratid. Hadday arrinkaas been tahay oo lagu been abuuranayo, banaanka usoo bixi been, laakiin adiga inaa isxaqiijisid oon dad kuusoo dirno oo lagu baaro diyaar ma u tahay? Hadday gabarnimada soo cadaatana, balan Ilaahay waa anaga ku caawinayno, diyaar ma u tahay?
Ha, laakiin idinka beenta aad iga faafiseen inteed maxaad ii samayn kartiin marka?
Ah, beentaa ma faafin. Ilaa hadda been lagama faafin.
Been baa iga faafiseen. Adigu waa hadashay, Fartuun Balbalaarka way hadashay, gabadhi kale way hadashay, all of them waa hadasheen. Qof walba wuxuu dhihi karo wuu dhahay.
Ilaa ay hadda been lama dhihi kartid.
Fiiri, wiilkan dhegeyso, wiilkan kula hadda kula saaran oo hadda warka asnifikiisa keenay waa kan wareysto. Qofka u keentay, ani qofkii u keentay hadda lambarkeedu i siiye, waa wacay, isku recordinaa ka duubay, codkeeda waa hayaa, ma fahantay?
Maxay ku tiri?
Wiilkan asiga waxay ku tiri qofkan maxay ada waan garanayaa, dirisa ahaan jirna, waan saasa u garanaya ay tiri. Aniga hadda markaan aan wacayna waxay iska soo jirtay waa wada dhalan, ani adiga hal aabbaa wada tirsanaa, see ii inkiraysaa qofkaas? Marka asba wuu aragiye wax walba, ani cadeen waa usoo diray, wareyso.
Walaalkaa miyaa marka? Walaashaa miyaa?
Inteeb isku aragna qofkan inay naag wuxuu yahay ma la garanaya, asigaaba garanayay, asiga codka loosoo fariinta loosoo diraaba garanaya, aniga soo see ku fahmaa?
Qofkii oo adiga wiilkan arrintan soo gaarsiiyey soolamaada hadlay?
Waa kan, wareyso abwaanka.
Abbaaya, waa iswarsan aniga gabadha horta waa iswarsan, xogtana waa ka dhaadhiciyey, laakiin adiga
Lagu lagaa dhaqa, anaa diyaar oo walaashay aad tahay, hadda ka horna kuu diirnaxay, haddana kuu diyaarahay inaan banaanka keenno inaad gabar tahay, wixii lagaa sheegaan ay been abuur tahay. Adiga keliya iga ogolow mid inaa lagu soo baaro, lagu soo cadeeyo. Intaas muxuu tahay, abwa?
Diyaar waay.
Ilaan maanta baaritaan isbitaal inaa ninta inaa naagtahay lakala ogaanaa wax la dhahayo maha mo.
Diyaar waay.
Yaallo.
Diyaar waay.
Diyaar hay anaa.
Okay, habeenkan wuu iga ogolaaday inaan baaro. Habeenkii ku xigay annagaa mashquul ahayn, habeenkii saddexaad aan soo qabtaa aan live keenay. So liveka markaan keenay, markaan Nairobi uu joogaa idhaha imoya, waa laba habeen oo isku xigto. Haddana markaan liveka soo saarnay habeenkii ku xigay, uu Mombaasan jooga, uuraa leeya filin uhuba noo soo deji. Yaab anaka yaa ku uurey watuu dhahay Daahir adhahay nin laguguma ogeyn.
Yaa ku uurey? Waa run.
Aniga markaasaa shikiyey mogta, marka uu dhahay waa lii uuray, aniga markaasaa shikiyey.
Ani Ojaaliya ka shakiyey.
Hata ani waxa aad yaabka igeliyo mataqaanaa kuwan oo warka noo soo sheegaya midaa jiro oo dhagaado oo soo nin ee Zamzam isku bixiya oo naagna iskaga kaa dhigay. Ani waaba sii wareysta oo waxaa rabay informationka inaa ogaado dadka fiqdaa ka dhamaata walaa codadkaas marka maalinta u daaray.
Waxaa ku weydiinaa Manaaley, Manaal, waxaa ku weydiinaa yarkan abwaanka ah ma way isla joogeen macnaha?
May, kol wiilka Soomaaliya joogaa abwaanka, asna Kenya joogaa, kan ana Turkiyan joogaa, wax isla joogo male.
Abwaanka muxuu
Suu ku barta marka kan abwaanka?
Haa.
Abwaanka wiil caana waay maho, anigoo kale Asad Faqadid aan qaano isku daris ahayn. Asad oo naa iska dhigaya haddaa arko aniga qofka caanka dadka caanka ah waa la daawana, waa la yaqaanaa. Wiilkan marka qofkaasaa la xiriiray oo dhahay war ninkan waa nin waxa naag ma aha, because abwaanka wuxuu kasoo suubiyey clipyo uu dhahay gabadhan hala caawiyo, hooyo male, aabo male, aabaheed markay uurka yeelatay u dhintay, hooyadeed markay dhashay dhimatay, hala caawiyo u dhahay. No abwaan clip noocaas uu Soomaalida u gudbinaya.
Sax.
Saas darteed uu marka qofkan uu la xiriiray uu u raadiyey abwaanka.
Ah, laakiin abwaanka muu dhehen yani waa aqaanaa, anaa daris ahaan jirnay, waa gabar, waa muu?
Maya, kan dhahay daris ahayn waa ka codkiisa makuu daaraasu.
Kaas marka lacaguu la cunayo, marka kaas lacagtuu la cunayo miya?
Taasaa is dhahay waxaan way isla wada ogaan because hooyadiis xitaa way la ogtahay sheekadan. Marka waxaa is dhahay waxaan dhan waa group team ay ahaayeen, ma rabaan inay kashifmaan. Soo laba la fiiri labada qof oo ila soo kala hadashay way kala hadaleynayaan. Mid wuxuu leeyahay hooyadiis waxay jirtaa.
Okay, Wiilka hooyadiis xataa ma laga war hayaa?
Waxa nambarka lagu qoraayaba oo lacagta lagu diraayo iyadaa ku qoran bee magaceeda ku qorane.
War Ilaahay amar.
Luul Mooga Cabdi ku qoran misaan.
Xitaa faaraa la iisoo diray shalay. Xitaa fiiri fiiri, habeenadan markay shakada socotay isagaa live soo furtay asoo gabar iska dhigaayo. Anaa leedihiin naag nin waaye, anaa dhehaysin miyaa asoo dhahayo. Hooyadiisuu la hadlayo asagoo intuu is iloobay ee maamada ka garab hadasho uu wuxuu dhahaa hooy, asuu muud isgelinaa dhaqso.
Faarkaasaa lagu soo qabta xataa la iisoo
Caadi mu ku hadlaa hooy mudhaa?
May, codkaa yanyankuu ku hadlayaa.
Ah, waay. Marka macal hooyadiisa arrinka aa kula jirta waa famil dhan.
Hooyadiis, walaashiis, waxaas dhan way la wada ogyihiin, way ku wada shaqaystaan, way ku waa shaqo, wayna ka badan yihiin intaasaan aaminsana, because kuwan xogta soo kashifay waa dad isqarinaayo. Mid dhakhtar ahuu dhahay, midna naag ahaanuba iila shekeysanayo, qosolkaa kaa dhamaanaya, codkasa kuu daara.
Sida war wallaahi bilaahi waa yaabana ani, wallaahi waa yaabana. Waraa waa group, waa team dhan macnaha. Waraa niyo way shaqaysteen, laakiin waa lacag way ka dhargeen oo jaariya dadka.
Aniga habeenkaa bisaa kuleeyahay niyow, habeenkaa bis aan soo post gareeyey ilaa iyo 6 saac habeenimo ayadoo la gaarin $1000 wuu qaatay, ma fahamti?
Qofka ugu horreeya aa caawisay waxaanu noqday ojaaliya adima habaaranta. Ojaaliya weligaa Diamond Plaza caawin jirtay, qofka Soomaaliyeed ugu horreeya aa caawisay waxaanu noqday. Marka basaa wax u jira walaalow.
Sug, midaa soo helay ka dhigay.
Firi, wadankeena nabad ahayn wadanka nabad laga soo wadankaa
Kan ninka labaad waa lala soo xiriiraya. Odaali mudgal hal mar, Odaali hal mar mudgal.
Halo.
Halo.
Haa walaal.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Khayran, fiicanta walaal.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa ninka qofkan dumarka iska dhiga lacagta u ururaysan baan arkay.
Sax.
Damay u balaa ninkan kolley waxa fiican xaqiiqada wanaagsan baa garanaysaa walaal.
Sax.
Xaqiiqada wanaagsan ninkan waa nin weeyaan, waxaana gabadha iska dhigayaa.
Maxaa xaqiiqo oo haysaa?
Ya walaal.
Maxaa?
Anu waxaan ku garanayaa ninka, waxaan ku garanayaa, ma garanaysaa, Gaalkacyo.
Haye.
Gaalkacyo waan ku garanaya ninkan. Imika wuxuu sheegtay Ismahaan Maxamed Cali, soo maaha?
Haa.
Waxaa la yidhahdaa Mascuud Maxamed Cali baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaah? Maxaa codkaa abo qodkaa kaa go'ay, maxaa la yidhaah?
Mascuud Maxamed Cali.
Mascuud Maxamed Cali, sax, haye.
Ha ayaa la yidhahdaa. Wuxuu sheegaya inaan cud la dhalan hooyadii Luul Muwarsamo Mooga ku jiray hadda ina Moogaa la yidhahdaa. Waxay waxa waa heer Gaalkacyo, laba qof bay wada dhasheen, inan iyo gabadh bay wada dhasheen.
Sax, maasha Allah. Hooyadiisna waa nooshahay?
In hooyadii
Sax.
Uu sheegayuu leeyahay waa gabadhi saacida.
Waa hooyadii.
Waa hooyadii weeyaan, ma garanaysaa?
Sax.
Marka ilaa marka uu leeyahay waa maamay saacida luu leeyahay, hebel waa ku qoran yahay.
Haa, nambarka uu soo qortay.
Waxaa dhacday intuu lacag qole ka farsameeyey wax ayuu baxsaday, Nairobi buusaa ku galay.
Suu kusoo farsameeyey marka Gaalkacyo ka imaanaya?
Lacag buu qolantu lacag intay lacag loo yar dhiibay, waxuu qolantu lacag ka sabaaxaday ka xadoo kale de magaranaysa, ayuu ka soo baxay wadanka. Xamar buu usoo guureen, Xamar way ku raad gateen. Kabacdi haddana markii dambe Nairobi isaga markii ugu dambeysa lagu sheegayay.
Marka hooyadiis Nairobi way la joogtaa, way la ogtaa arrintan?
Mayii, lama joogto hooyadii. Hooyadii waxay joogtaa Jasfaw, Gaalkacyay joogtaa.
Hadde soo hadda maada Maamadan uu dhahoyo way saacidaysay oo nambarkeeda uu soo qorayo oo lacagta loogu dirayo ma luule hablahablaadi aad sheegaysa waaye.
Gaalkacyo.
Marka suu lacagta ugu qorana hooyadii?
Lacagtan isaga iyo hooyadii dhegeysa, isaga waxba ma kala qarsoon. Waxaan garay deris baan ahaan jirnay, waxaan garay anu isagoo dawada marmarsado berigaasoo eg. Beriga hore wuxuu lahaa ilka cadcad buu lahaa, fool baan yar jabnaa, xaggaa yar hoosena, ilkaa yar hoosena fanax yaro feedhan buu ku lahaa labada iliga hoose. Halkaa yarna faruur buu ku leeyahay, halkaana faruur buu ku leeyahay, faruuriye.
Haa, sax.
Faruur uu leeyahay.
Uu leeyahay faruurtaha, waa arkay inuu xogaa yar faruuriya qof.
Dawada marmarsado, walaashii la marmarsado baanu garanayaa si fiican oo wallahi ya ilahi la hortegaya.
Waata waa fahmay, qof dawo marsado oo allergy ku kacaya, sokortaana oo run amay tahay?
Macaanka wuu leeyahay horta marka laga hadlo, ma garanaysaa?
Sax.
Qof.
Lama sheego macaan uu leeyahay ee laakiin inantoodu la marsan jiray dawada markuu la mariyo commentiga soo madara qof kasta in leeyahay qofku waa Mascuud leeyahay maaragtay commentiga qaar ma akrideen.
Maya wallaahi, markii hore cid garanaysa maba lahan, laakiin hadda arrintaan aa soo yeertay arxana waa la hadlay, waxaan ku yiri waa lagu baarayaa, diyaar ahay.
Haddaba Anu hal mid ma kuu sheegaa ee qof kasta afkiisa xaal lagama siiya, soo ma aha? Anu hal mid ma kuu sheegaa, walaalo?
Sax.
Lambarkayga soo aniga kaa ma aha?
Aabo.
Waa kaa.
Adiga haddii caawa oo lifeka lasoo keeno oo lasoo caawa haddii lifeka lifeka ma soo qabsan kartaa, ma ku caddayn kartaa?
Ninka waxaan kugula Ninka ninka waxaan kugula talinaya waxaan kugula talinaya dhegeyso. Dhegeyso, caawa anugu dhakhtar baan ahay oo shaqan gelayaa. Waxaan kugula talinayaa anigu kugula talinayaa hal midoon iga qor. Wallaahi wabilaahi watallahi, adiga anaga ma garta, anagu kuma garanaya, soo maaha?
Ha.
Wallahi sow Ilaahay ummadoo dhan wada abuur cid baa hadalkee taagan yahay qof kasta Ilaahay maamul sidaa u kala isagana huba inuu ninkaa yahay. Marka muhiimadda aan kuu sheegay hal mid baan kugu caawinayaa oo qofna afkiisa xaal lagama siiya, ma garanaysaa?
Sax.
Bal ninkaa hal mid waxaa samaysaa intaad idinku aan isdareensiinin, aan waxba dareensiinin, already Nairobi meeshu ka joogo waa la garanayaa. Inta dad loo diro ha la qabto, maryaha laga saaro. Bal ninku wuxuu kasoo bixi doonaa isagoo jeega xiran, ma garanaysaa?
Waa sax.
Ayuu kasoo bixi doonaa. Idinku soo timidi ma joogo, lama heli karo, lama ogaan karo inta cid jirta toos usoo qabato inta soo lama awoodi karo.
Waa la awoodi karaa, ha.
Aniga waxay samaysaa adiga midhaasoo kula sameeya hadduu nin idinkaga soo bixi waayo jeega xiran amba idinkaga soo bixi waayo aniga tufuuca adeegate ya.
Waayahay walaal, waaya, insha Allah waa kugu soo.
Adigu weliba waxaan kuu raadinayaa walaashii oo isu eegin sawirkeeda aan la kala garan ayaa nool.
Sax, xagee ku noosha ayada?
Marka muhiimadan kuu caawinaya waxa weeyaan ya.
Xagee ku noosha walaashii?
Walaasheed Gaalkacyo.
Ha.
Gaalkacyo.
Hooyadana Gaalkacyo ku noosha.
Ayuu joogaa.
Marka Nairobi yuu la joogaa?
Waxaa same ya.
Hooyada Nairobi yuu la joogaa? Ani waxaa maqlay hooyadiis baa iyo qofka Nairobi la joogtee.
Walaala, hooyadii maymaha Nairobi joogtay. Gaalkacyo waxaa ku wada nooloo joogaa inanta, ma garanaysaa, iyo inanka. Inanka eeg, inanta iyo islaanta dhashay ayaa Gaalkacyo ku wada nool. Walaasha xitaa Gaalkacyaa lagu qabaa, Gaalkacyaa lagu qabaa.
Waayahay.
Marka muhiimada taala anigu waxaan kuuri qof naftaada arrinkaas markuu basoo cadaado ninkaasu nin noqdo uu noqo ninkaan kuu sheegayo noqdo Mascuudka uu noqdo ninkaasoo laga saaro maryaa.
hagaaga
Lambarkaygu waa kaa ila soo sawir soo sawir kuma soo dirin.
Ha. Waa sawiradan waa
Sawirada ka waran iyo sawirka wejiga saaranka ka waran.
Sawiradan waa arkay, Shalaa la iisoo diray oo waxaa isagii waa u egyahay, marka aniga ma rabin inaan ku dambaabo.
ma? Togo isugu tegay Ninka togo isugu tegay soo sawirada soo laguma sheegin. Anu waxaan kuu sheegayaa weliba sawirata waa kuwan ka ballaadhan, ma garanaysaa heedhe? Kuwan ka ballaadhan aniga ayaa anaa kuu soo diray oo raadinaya. Imika soo laba sawiriga ma haysid?
Haa, hal xabaan kaa arkaa maleyna.
Laba weeyaan, laba sislayn. Aniga qaar intaa ka ballaadhan aniga ku ah anaa kuu soo diray qaar ka ballaadhan, ma garanaysaa?
Sax, haye abo, haye.
Anaa soo diraya.
Ay haye.
Muhiimadaan kuu sheegayana.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Waa la yaa, waa la yaa, waa la yaa.
Qof cunaa la qabto waa noqonay. Waxaan ku yiri walaal, maad maqleen? Waxaan ku yiri maad maqleen?
Ha, saas
Markaa ninkan yaan lacagtaadi ka dhamay, wallaahi oo billahi tallahi anaa ku dhaarnay leefu garanaya.
Maada fiidiyoyadii uuba ka saaray kowdhe, marka waa la ogaan doonaa insha Allah, waa la wacaa. Haye abo.
May.
Asidoo sii dhegeyso.
Adigu tiimkiina idiin joogaa oo dira soo xaafadda ku joogay meesha ku nool ma la garanay, informationkiisa lama hayo.
Ma lama yaqaano, asagaaba diyaar u ahaa in la baaro, asaaba diyaar u ah dhahaya aniga beenaa laga sheegaya, ma fahanti?
Abee may waa iska hadlaya u baxsanaya walaal. Haddana waa lagu baadhay, waa lagu imanaya, makuu sheegaa ila waa la hubaaye.
Social media
Waa la hubaa, ma garanaysaa ya?
Social media way uga dhamaanaysaa, way uga dhamaaneen.
Way uga dhamaatay. Nin anigu waxba kaa qaran maayo, anigu nin ragaan ahay, ma garanaysaa?
Ha, sax.
Anigana adeer, aniga hal mid may samayn kartaa, anaa xaaqada kusi waxba kaa qaranay.
Aye abo, haye, insha Allah.
Ya, anu hal mid ma kuu sheegaa? Kafta marka laga imaado ma kuu sheegaa?
Ha.
Xaqiiqada.
Haye.
Laakiin anna shardi baan wataa.
Sax, haye.
Shardi baan wataa. Ninkaan kuu sheegayo haddaan kuu sheego waan hubaa. Weliba aniga waxaas wayna dhibayaan. Anigu waxaan ahay walaalkii ruma, saasaana kuula soo xidhiray.
Walaalkiis la dhashay maa taha?
Ha.
Okay.
Markaa aniga waxaan diidayaa qoyskiina ceebta iyo wax isla ballaadhan, inay isla ballaadhaan. Marka taa afkana sigriyaata inoo haato.
Waaya, haye.
Ya.
Haye buu, haye, insha Allah.
Waad fahantay. Annagu waxaan nahay isku aabbaan nahay, kala hooyaan nahay, waxba kaa qarin maynaad. Laakiin waxaan ku hubaa anu kalsooni kugu sheegana walaashay baa waxba kaama qarinayo. Anu waxaan markaan arkay, ma garanaysaa, waxa uu Nairobi anu haddaan xogtaas waxaa kusiiya walaala. Nairobi wuxuu tegaynaa, lacagta uu la baxsaday $5,000, inta $6,000 qaato Nairobi tagay. Markuu Nairobi tagay halkaasuu isku qariyey. May fahantay?
Haa, fahmay.
Marka dee dad waan wax nin odayaan ahay, saasaan dee aniga gaar kula hadlay, ma garanaysaa, waxyaabana waxyaaba dee sharafta dhigleega dee marmar la yar nidaamiyo maartay.
Yaa tihiin Marka yaa tihiin?
Ya.
Yaa tihiin?
Ciddu sheegtay soo garamaysid.
Hadda maya, cidduu sheegtay haddana waxaa maqlay cidduu sheegtay maaha.
Ukaadi, ukaadi.
Midaan kuu sheegaa, waxba isqarin waa
Ukaadi, halkaa igu qabo.
Sug, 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 sug.
Halkaas halkaa igu qabo horta halkaa igu qabo.
Sug, Meegaa ku soconaa?
Halkaas isku qariyey.
Haye.
Halkaas igu qabo, halkaas igu qabo, halkaas igu qabo, halkaas igu qabo. Bismillah.
Waa adkaatay, waa adkaatay. Qabiilkiisa, qabiilkiisa, qabiilkiisa waa adkaatay.
Halkaas igu qabo horta halkaa igu qabo.
Acuudu, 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 acuudu.
Halkaas ku hay.
Bal qiyaasa, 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 bal qiyaasa.
Arrintan horta cajiib waaye.
Horta Horta hore dadkaaga waay commentigaaga ay maanta dhan MJ Habargidir waxaas usoo qoraayan, iskugu soo qoraayan.
Waa reere ishaysta waaye, reere ishaysta waaye.
Maxaa waay?
Okay.
Waa iska qiyaasayaan, fiiri.
Manaal.
Ayaga isfoodeynaya, ma fahamtid?
Manaal, aniga
Maya, intaana shidinay markaan kow imaanaya dhahayn waxaase.
Ha, Manaal, su'aalaan ku hayaa.
Way iska qiyaasayaan, no.
Manaal, su'aalaan ku hayaa. Ninkan Reer waqooyi u cod ogi horta.
Ay.
Kow, ninkan hadda hadlaayo reer waqooyi u cod eg yahay. Markii hore wuxuu dhahay dhakhtaraa ahay, haddana wiilka walaalanahay. Maxaa see isqabadsii? Bal arrinkaas ani ma fahmin halkaas.
Isku aabbahan wuxuu dhahay dhakhtaraa ahay uu dhahay. Sug, adiga ma sii daaya baash.
Maya, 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 waxaan rabaa inaa ogaado intaanan maaragtay, intaanan bahashan aanan aanan maaragtay qabiilkii waxaa lagu dhawaaqa. Waxaan rabaa inaan ogaado ninkan Isaaq waaye, ninkan wuxuu u cod eg yahay Isaaq waaye, aan dhihine reer waqooyi u cod eg yahay.
Waqooyiga.
Halkaas waxaa jiro, halkaas waxaa jiro, halkaas walaalayaalow
Waa waxaa soo yaabay, ila yaaba, aniga keligeeyaa yaabine.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Bismillah. War maxay idinla tahay? Maxay idinla tahay macnaha arrinkan ninkan?
Aniga xitaa fiiri, fiiri, qabiilkiisa runta aniga xitaa wuu ii sheegay, ma fahamtid?
Ma kuu sheegay?
Ma sheegay, laakiin hadda ma sheegaya.
Oo jaali ma kuu sheegay?
Wuu ii sheegay ani.
Okay, u kaadiye marka, u kaadiye arrinta qabiil. Waxaa waaye meesha inaa qabiilka horta ka tirnaa rabnay. No, horta mid ogaada.
Midda kale fiiri, waraa fiiri, hal midaan kuu sheegaa. Fiiri, fiiri, hal midaan kuu sheegaa, hal mar idhegeysiyaa.
Hey.
Xariifkan qabiilkiisa yaa meesha la keenin, sababtay Soomaalida way waala yihiin. Qabiil dhan yaa xariifkan hadhow inuu garafeeyaa laga yaaba, ma fahamta? Oo hadhow
Waaba soo wadaaba, waa soo wadaaba.
Marka xariifkan qabiilkiisa dhanba gabka dhahabo, anna ma sheegayo, inigaana ha sheegin.
Manaal, waxaa kuu sheegaa horta khaniis qabiil ma leh.
Maya, qaniis qabiil male, laakiin waa u dhashay sooma.
Khaniis qabiil ma leh.
Ee Soomaalida ayaa isku foodeynaya maana hadhow Haddii la sheego.
Muu u dhalanin. Muu u dhalanin, fiiri, muu u dhalanin. Ninkan had yarkan hadlaayo waa yar reer waqooyi ah. Markii hore wuxuu dhahay dhakhtaraan ahay, haddana bahasha meel kale u giraangiriyey. Bahashaan waxaa khaldan Manaaley.
Sheekada hadday macaanteen sii daayo. Rabbo waxba sugubanayna dhagax iyo tuura sii daynayna.
Manaaley, u kaadi. Manaaley, u kaadi Manaaley.
Fiiri. Ninkan qabiilkiisa iyo barnaamijkaas habeen kale ka dhiga, anaan ii sheegaa, dheereeya barnaamijka.
Manaaley, u kaadi, meeshaas boos noo geli horta. Keliya waxaa rabnaa caddaynta ah ninkan Isaaqa afka iga soo dafaynamayo raali.
Geliye.
Ninkan reer waqooyiga war raali ahaada, warniyo dhiiqada meela iiga socotaay.
Adiga
Haddaayana liya liya u bixiseen haddaaya dhiiqa
Ilaa caawa dhan waa ku celcelinaya.
Maya, maya, fiiri.
Fiiri. Caawa dhan waa ku celcelinaya, ma joogtido.
Lii waxaa ugu bixiyey Lii Caata ma aha. Lii waxa ugu bixiyey Luula la dhahay. Marka Luul ka daaya dhahay, Lii
Luul hooyadiis waaye, hooyadiis waaye. Asaga Mascuudaa la dhahaa.
Ha, asuga Mascuud. Sumayana lagu sheegto soomaa Sumay Misaamiye.
Ismahaan, Ismahaan, Ismahaanaa ba'day.
Ismahaan. Hey, waraa gabdhaha Ismahaan la dhaho magaciina waa bahdilme. Gabar walbo Ismahaan la dhaho magaceeda dhulkaa la dhigay, macnaha waa ka xun walaahi.
Waa u dhammaatay.
Manaal, adiga mis cadey kartaa, adi mis cadey kartaa, macnaha Turki maxaa ka doonta? Manaal, Turkiga.
Wallahi ana horta cod
Fiiri, fiiri, Asidow, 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 ninka qabiilkiisa question mark aa nagu riday, question mark aa nagu daysay, anna question mark aa ku daynaa waxaa Turki ka
Manaal, Manaal, Turkiga laba Sug, sug, wajaaliya.
Ma fiiri, fiiri. Anaa alma ku sheega kowdhi.
Manaal, Turkiga laba arrinaa loo aadaa, sharafay. Ragga waxay u aadaan bidaarta,
Kow.
Dumarkana waxay u aadaan inay samaystaan baag iyo wax kale.
Ee ku imaanaya ka tegaayo moohohe.
Ha, exactly, laakiin hadda
Laakiin qofka deganna.
Hadda kuwo kala kusoo daraya aniga. Marka kuwo waxaa jiri karo iska soo jarahaya alcabaaska, ma garat?
Ku habeen dhowd la sheegayana waa maqlaaya iska jareen. Ah, dadka waxay sii daa codka, sii daa codkay soo wada qoroy.
May.
Ma fiiri, fiiri, fiiri.
Codkaas lama sii daynayo codkaas halkaas.
Wallahi inta ugu macaaneed intaas waaye. Asadaa idinku adkeey maxaa
Ma fiiri. Wallahi barnaamij dheer ka dhigtaa daartii, ma fahanti?
Asad iyo horta Ojaali flowback isoo dhaha labadiina.
Maya, Waa khasab waa.
Laakiin waxaa waaye mataqaanaa. Fiiri.
Maya, codkaas halkaasuu ku istaagaya codka halkaas.
Haa, codka halkaa ku sababtoo dadkan way waalihiin, ma fahanti? Waxaa laga yaabaa ani hadda xariifkan qabiilkiisa wuu ii sheegay.
Ya.
Qabiilkiis aniga wuu ii sheegay, ma fahanti?
Sax.
Qabiilku kuu sheegay mid kaluu haddana sii sheegtay.
Haddaan meeshaan ka sheego qabiil Fiiri.
Haye.
Qabiilku ii sheegay haddaa meeshaan ka sheegto qabiil sharaf la waaye, dadkaana comment iyo maantan inay qabiilka caayana laga yaabaa, ma fahanti?
Maya, qabiilka hala daayo.
Ani ahaan kuma lahaan dhiilaa, ma fahanti? Adi gab baa laga dhahaa oo ma fahanti? Adi qaniis qabiil ma laha, ma fahanti?
Hadda meeshaan fuustooyin isku riixayaan ee commenti oo ujeeda ilaa maanta dhan wax kalaba kama hadlayaan, fuustooyin lee la isku riixaya.
Wallaahi.
Fiiri, fiiri, hal midaan kuu sheegaa. Xariifka xitaa oo telefoon ku hadlaayo cayn kasta gabadhaan dhegeysiin, laakiin waxaa laga yaabaa asaga xitaa inuu qabiilkiisa u qariyay, ma fahanti? Uu gabadha durba u dhiib.
Ma qarin, ma qarin. Fiiri, annaga fiiri, Daahir Calasow kow, fiiri, dhegeyso.
Waa reer waqooyi.
Oo jaali, may maqlaysaa? Daahir Calasow qofka markii la caawinayo wareysiga ugu horeeya, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, magaciisa iyo qabiilkiisa iyo ree abtigiisaa la weydiiyaa. Laba qabiiluuna sheegtay berigaas.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya.
Labadii qabiilna hooyadiis mid ka ahna waa sax, waana la hubaa, waana maamo la yaqaan. Asagana qabiilkuu sheegtay waa la yaqaan.
Sax. Markuu sheegaya ma sax, marka ma sax.
Soo marka arrinta inta kasoo baxayso waa isla same same.
Maya.
Dadka laakiin question markaa ku dhejisay.
Hal horta question marka sababta ugu dhejiyey waxaa waaye dhakhtarkii oo hadda dhahay dhakhtara ahay aniga magaalada aan ka shaqeeyaa oo reer waqooyi haddana igu noqday haddana isku aabaan nahay dhahay, ma garan halkaas.
Okay, cod kale, codkan pausan sii dhahanaynaa, midka kalaa idin daara kaadi bar.
Midkii kale muxuu ka sheekeyn hayaa Manaali?
Kii koowaad oo arrinta soo qarxiya.
Telefoonka iga damaayo jaajar doona kusoo noqonaa.
Taariikhda nagu dhigay qosolkaa kaa dhamaana.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso, jaajar, soo qabso, soo qabso.
Yaaba.
Ka baxa.
Ah, waa ka bixi kartaa, soo laabo, soo laabo, soo qabso.
Oo jaaliya.
Eh.
Wallaahi billahi.
Folowbaag idheh horta intaada degin.
Wuu kusoo dhahaya.
Maxaa intuu aaday oo jaaliya?
Jaajar uu soo yar gashanaya oo taleefka kadima umaleyna.
Ah, okay.
Sida sida sida, wallaahi bilaahi waa yaa marka qofka kaloo soo qarxiyey, qofka kaloo soo qarxiyey muxuu ka sheekeynaa macnaha, muxuu dhahayaa macnaha?
Codka saxanaa. Asagana asagii yaab anaga gabar iskaga kaa dhigabe.
Ha, kaas sida kaas gabadha iskaga kiin dhigay macnaha kii oo idiin sharaxay maa gabar iska dhigayba.
Ha.
Sida sida sida, acuudu billaahi min ashaytaan. Wallaahi bilaahi baashaan way isgedgedinaysaa taliyayaal. Aniga xariifka reer waqooyiga ah ma u bogin, ma u bogin, wallaahi bilaahi waa yaaba wallaahi. Halkaas question markaa noo saarnaanayso. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
War qabiil meeshaan lagama sheegayo, qabiil in la sheego looma soo furin iridaan, qabiil lagama sheekeynayo insha Allahu tacaala. Laakiin qofkaasna qabiil ma laha, taas ogaada asxaabey. Ani waxaan maanta dhan aa qurquraysin commentigan qab inaa siiyo shaashadiina iska garaacatiin aan rabiba aniga.
Aniho walaahi wiilkan isma dhahaayo ani kaniis waaye. Isma dhahaayo, laakiin tuuganimo inay ka tahay bese ila tahay ee ku qaraabanayaan. Balse xalayto fiidiyoodii laisoo duubay, waxaa jira fiidiyoyo aan lasoo baahin karin aysa Soomaali arag oo ilaa cawradiisa hoose lasoo duubay oona loo soo diray, ma fahanti?
Horta ani hal midaan kuu hubaa, Manaaley, waxaa dhahay mataqa Ilaahay wuxuu dhahay lacana Allaahu yaa la dhahay almutashaabihiina min arijaali wannisaa, dadka isku ekeysiyo waaba la nacladayba, ma garad?
Sax, haa, because ninka baahi kasta oo hayso, ani waxaan la yaabanaa, waxaa iri baahi kasta oo hayso isagoo wiila waa la caawin lahaa. Wiilka sokoruu qabaa, okay, dhib ma lahan, waxba ma haystaanba, kasooba qaadba isagii hooyadii. Laakiin inuu intaasoo beena intuu sameeyo, hooyadii dilo, aabihii dilo, walaalihii dilo, isagoo walaal iyo hooyo aaba intaba u nool yihiin uu haysto. Maanta dad nasiib lahaa haysta hooyo, aabihii, walaal, dadka dhan ma wada haystaan. Asagoo intaas Ilaahay siiyey oo nimcadaas Ilaahay siiyey oo nimcadaas Ilaahay ka qariyey, haddana hooyadii dhasha raali oga siteen in wiilkeeda gabar intuu iska dhigo social media soo galo asagoo gabarnimo ku qaraabanaya. Haddana asagoo wiila hadduu imaan lahaa uu yidhahdo anigu waa xanuunsanahay, way caawin lahay. Still sidaan gabadha u caawiyey wiilkan waan u caawin lahaa. Ma dhahayno moogta anaga gabdha bilisa caawina qof kastoo dhibaataysan. Wiil asagoo hadduu soo ooyi lahaa dhibaatadan ay haysato waa caawin lahayn, isagana maanta sharaftiisa ma dhimateen. Saasay tahay haddana ma qiranaayo, wuxuu kusii indhacadiya intuu live soo furto in been laga sheegaayo uu dadkii cayna, xitaa jareeru u gafaayay, xitaa video la isoo diray wallaahi.
Wallaahi Manaaley, Ninkan talented waay, ninkan waa talent, wallaahi bilaah, wuxuu wax u jilaayo siduu oohinta u jilaayo.
Sawaaxiligu waxay ku mahmaahaan mataqaan asido siku ya mwizi ni 40. Waxa uu kusoo ceeshay wax badan, waxaan waa qalin shubato, wax badanay u gashay, laakiin waxaa la geelow daaqda daaqda maalinta ciid daaqda lagu yaaba Maalinka anaga tiim drama ee na soo galay aa loo yaaba ninka hawada la kacnay.
Daaqda lagu yaaba. Wallaahi ninkaan talent waay.
Aniga horta waaba ka daba hari waayebo.
Horta saa usoo saarteen cajiib waaye. Ninkan waa laga yaabay oohinta cilaan aa la saaranaa, cilaan aa lagu soo saaranaa.
Marsana buufis ha.
Make up aa lagu soo marsanaa. Waraa fiiri make up, war qofka make upta u marisay maa lasoo qabto, magaceeda maa lasoo sheego.
Oo cilaanka overs dadkan fiiri, waxaa ila soo xiriirta gabar yaroo Amra la yiraahdo. Maalintii dhood aa arrintiisa ka hadlaya. Kow dadka badana ima aaminaynin, waxay dhahaan Ilaahay ka cabsoonaynin. Gabadhaasaa marka iisoo qabsata liveka anoo ka hadlaya, anaa arrin ka haya tiri. Ayaantaas waxay tiri ayaanu noo yimid 8 cisho gurigeena gula noolaa. Waa gabdho oo caawinayeen ee kadib la dhahay dee qabiilkaaga raadso, maarkin dadkaaga raadso, intaan ka badan kuma hayn karne. You see?
Aad iyo aad.
8 beri uu gabdho la jiifay ninkan. Gabar ahaan
8 beri gabdha dhex jiifay.
Haa wallaahi.
Gabdhaha meesha kinin.
Ma shakin wallaahi. Saan wuxuu watay tiri isku dayskaas, maskigaasna marna hoos u dhigaa marna kor. Waxay tiri weli maanan arag korkiisa. De iyagana ma filanayn mooho gabar xanuunsan oo maskiin ayaa ka shakinayo oo ku tiri meelaa sixda ma haysto, cunto ma haysto, waa jiranayo. Isbitaalay geeyeen. Uu 7 beriye intaa 8 beriyay haayeen guriga uu la joogay. Kabacdina waxay dhaheen dee waa taqaanaa bilaadan culays ma sii haynayo dadka ay raasaa layiri. Asoo gabar ahalan la diray. Ayagii qaracan maalin dhaweed markay anigu arkeen wayba qaracmeenba, wixii nala jiifnin mu ahaa aa ka dhacday.
Wallaahi.
So habeenkii kow ani informationka isoo gaaray oo jaaliya la xiriira, waxaan dhahay niyo qofka aa wareysatay waa nin naag iska dhigay, adaana dadkii shalay u gudbiyey, dadkii intays qalad kuu fahmin is isdhihin ninkan ojaali waxaan wula ogyahay. Niyahow dadka u sheeg, waxaad tiraahdaa war arrintaasaa isoo gaartay oo qofkaasna ani gabaraa mooda. Ase xitaa waa weydiiyey waxaan gabar buu kula ahaa, suu yiri mas damcin u dhahay, maba kusii mashquulinba qof xanuunsan. De waana run, anaga dhan na wada gaade.
Wallaahi horta Soomaalida oo dhan 1-0, 1-0 ay dirtay lama dhahayo uu diray. Waxaa
Waana la gaaday wallaahi.
Qaabka uu u hadlaayey, war codkan
Calooshu kaa soo ridaa, calooshu kaa soo ridaa, calooshu kaa soo ridaa siduu oynaa.
War hadaladiis waxaa ku dhahay waa war good geesay yarkay dhahaan.
Sharma Hiil Walaal.
Hadda Goorgeesay ma og yahay? Waa wacdi u sheegtid inuu waxaas nin ahaa. Mustalifa xataa lacag uu ka dardaray isbitaal
Wuu soo dhigay, wuu soo dhigay, wuu soo dhigay.
Wuu soo dhigay.
Asoo yaaban oo dhahayo, war waa lii galay, war walaalayaalow.
Goodgeesay halaga gaarsiiyaan dhaa iyo Mustalifa fariintan u reebay. Maba ogeyn inay gaar.
Dadka goodgeesay dhahan maalinka ugu horeeya uu ma seexanin wallaahi. Gabadhan dhibaatada gaartay waxaa iigu darnayd markay dhahday, maxaa la dhihi jiray, wax walba waxaa iiga daran cunto la'aanta iyo jiif la'aanta. War gabadhaan aan caawino, war walaalayaalow. Haddana waxaa u daaran yaaha aa u daaran, ma garan.
Oo jaaliya markaa u diray cadaantii anaa cadaanteeda kuu keenay. Waya wanaxsanahay, wanaxsanahay oo ka bixi waay. Wanaxsanahay, wanaxsanahay ka dhacdo wallaahi bilaahi.
Wajaaliya gabadhi ninkii intuu ballansaday gurigiis soo dhex fariisiyey, wareysi ka qaaday, haloo hiiliyo dhahay, fahminna inay gabar tahay iyo waxan inuu nin yahay. Wallah ojaaliya waa in lasoo baaro wa isaga macnaha.
Haddana gabdhaha kale ehe, gabdha waxaa iska jira dhar gashta dhar khafiifan oo jirkooda soo muujinayo. Qofkan wadaaduuba iskaga ka dhigo, shub buuba soo xirtay, intee ka arkeen madax ilaa tin waa daboolanta isku days kuu qabaay, maaskina ku xiriye.
Xariif waa wallaahi, maaskaa dhab la isku siinaa.
Ilkahana dabar uu soo marsaday cas.
Asaa marsada dabarka?
Haa, dabar ma lahaan jirin, ninkiis caddaan u ahaa.
Wallaahi bilaahi mucjiso, wallaahi, wallaahi waa mucjiso. Waraa tan waa ii dhiman macnaha. Fiiri, kuwa badan waa arkay oo inta la qabtay isla markiiba la qabtay oo
Asidoo dadka commentiga u fur, commentiga u fur.
Naaga iska dhigayseen la dhahay oo la xiray waa arkay, ma garat?
Hadda ka hor haa, Gaalkacyo miyay ahayd mise Puntland, ma garanayo meelahaas isagana sidoo xataa waxaa jiray.
Qabyaaladaa iska daaya. Waa ii furay, qabyaaladaa iska daaya oo wax caadi, qofkaan qabiil ma lahana, si caadi u wada hadla. War Ilaahay amarkiisa badanaa waaye.
Asidoo ma xasuusataa mid hadda ka hor anshaxumo soo duuduubi jiray oo gabar aa iska dhigi jiray oo gabar anshaxun weliba soo matali jiray oo kasha iyo balaayada isla dhici jiray?
Xaguu joogay? Ma midkii oo
Soomaaliya joogay goboladaas.
Kasha muxuu ku falay?
Isaqajaanimo.
Maxaa la dhahay kaasna kaa
Kaas laftirkiisa oo wallaahi waa la yaabi jir gabar xataa si kasta oo anshaxunta waxyaabaha uu sameynaya kaas ma sameyn karta gabar. Waa la soo qabtay, sidaan oo kale dharka looga siibay, ninuu noqday. War magaciisa iyo xasuusiya oo waxaa la lahaa waxaas dhinaca Dhulbahantaha degaan ii sheeg, Lascaanood uu joogay. Haa, Darwiish Kibra ugu qornaan, Darwiish Kibirtay aa ugu qornaan jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Intaa xasuustay.
Wallaahi waa yaab.
Manaal Daar ay ku hayaan codka. Okay, codkii koowaad aa idin daaraa, kii kale intii ugu macaaneed sidaa idin diiday.
Maya, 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 wixii qabiil horta ku jiro Manaal iga soo filter garee, qabiil ha igu soo gelin.
Laakiin Laakiin maya, ani laftirkayga waa ku inaad sii dhegaysataa ficnaan leed intaas adoo keliga ah at least.
Gooniya igu soo dire, gooniya igu soo dire, gooniya igu soo dire.
Walaahi laakiin tiqdaa ka dhamaaleed waxaa ugu jawaabaa daa ogaa waa isku kaadinaa dadka. Nacim Joker isoo wacay. Bakeeri saa awad waa iga dhacaysaa u qoslaayay tiraa. Saa ugu jawaab jawaabtii markaas saacaddaas wixii ka dambeeyay.
Waxaa ii samaynaysaa, waxaan kuu soo diraa, maxaa la dhihi jiray, WhatsAppka ii soo dir. Intaas Facebooka caadi u geynayaa, ma garat?
Bes waa dhamaatay. Kan kale dhegeysa marka.
Wallaahi waa yaab. Wallahi waa yaab. Ka kale iga filter garee, qabiil yuusa igu soo dhex dhuuman.
Waa I think ma xasuustay inaan qabiil ka hadalnay inkan, laakiin uma badnayn. Dhegeyso horta, qabiilba maxaa gaaraaba, waa basasnaaye.
Kii naagta iska dhigaya soo maa?
Haa.
Manaalay warsawaatan gabadhii.
Aka abwaanka igu soo xireen.
Hadda iska dhow Manaalay warsawaatan gabadhii xogta iyo waxay ka hayso.
Salaam calaykum, waa ku salaama baay. Halo. Hadda hadal, kor u hadal.
Kuma maqlay dhigi kartaa codkii maqlaysid.
Haa, hadda ku maqalaa. Magacaa baay?
Samsam ali dhaha.
Ya?
Samsam ali dhaha.
Yusro?
Samsam ali dhaha, Samsam.
Samsam, haa, okay. Samsamey, gabadhan xaggee ku baratay adiga?
Gabar maa walaal, afka ma ii gelin dambaajin horta. Bismillaahi.
Hadda anaga ma hubno qofkan. Okay, xagee ku baratay?
Xaafada derisku aa jirnay, laba looto, hal looto noo dhexeysa, ma fahanti? Lootada labaadaa kala deganin.
Xaafadda xagee ku taalay?
Hmm?
Xagee ku taalay?
Balaagsi.
Xamar?
Aa, gobol ay ka imaadeen ayakii familkiisu.
Haye, marka goormuu marka imaada Nairobi?
6 bilood camal soo maqan yahay.
6 bilood ka badan wuu soo maqan yahay, because 6 bilood muddo oo ka dheer anaa caawiye hadda ka hor ha.
Waxay ahayd, waa la heli karaa xataa xilligii ay baxeen agteeda, waqtigaas waqti xilli oo adiga adduunkan wax la heli meel male, ma fahanti? Laakiin ani mar dhow arkay, waxaa marka arkan waa yaa waa aamini waa, kadib aan dib u raacay, waa ogaaday asiga, ma fahanti?
Abaay, ma laga yaabaa, yani ma laga yaabaa?
Samsam sheekada dhex martay.
Manaalay, kan ma dhegeysan kari, wallahi, wallahi kan ma dhegeysan kari, wallahi kan ma dhegeysan kari. Manaal, kan iga istaaji horta, kan iga istaaji, kan iga istaaji, kan waaba baxayaa Manaal.
Samsam abaay.
Wallahi waa baxayaa. May, kan ma soconaa hadda, kan waaba adaaba khalad khalad ah inaa abbaay dhahdo be.
Hadda maya, aniga waxaa rabay, waxaa damcinaa dhaho adaaba kaa shakiinaa ninta inaad dhaadaaw, haddana qofka information aan ka rabnaamo waa inaan dhegeysanaa gadanaa.
War kii Kii horaaba taalanteed aba oo codka isku yeelaaye, kii horaaba taalanteed eh.
Abwaanku wuxuu dhahay kan, abwaanku wuxuu dhahay mataqa kaa u malaynaba aan ka shakisanahay, kanaaba ka ninsana codkiisa.
Wallahi waa runtiisa. Fiiri, waxaan la yaabanahay markaa dhahday gabadha inta hay dhihin gabar
Maxay dhahay dambaajin dhahday?
Dambaajin ninkaas gabarna maahane oo caadi ah. Wallahi billahi tallahi, wallahi arrintan male, wallahi mucjisaata, wallahi adaaba surdoon ah saaxiib, wallahi.
Ah, bacd anaa balan qaadana balo booliis ila dadku igu qosleen kadhe location aan ku raadinaya, xataa si kale ugama baaniba, xataa inaan la kulmayo balamiyabo. Habeenkii waa tuu dhaa Mombasa ka dhacay, Mombasa jooga.
Wallahi mucjiso waa Manaal. Wallahi mucjiso Manaal, mucjiso Manaal soo wada qora.
Laakiin habeenkii ku xigana waa taa lasoo qarxiyey.
Waxaa soo wada qortiin mucjisa Manaal, Manaal FBI soo wada qora, Manaal FBI, macnaha Manaal dhool waa laga bedelayaa, Manaal FBI.
Wallaahi saa u qoslay waa
Nin caadi ah oo cod nin leh u adkaysanaysaa ee waxay leedahay hay abaay een ii wad, asagana hay dambaajinin uu leeyahay. Wallahi Manaal mucjisaas wallahi.
Wallaahi mishinkii Samsam iyo Ismahaan oo ku guulaysta horta.
Wallahi labadaa mishin waa ku guulaysatay. Manaale, aadan kuu salaamaa, meesha waa kasii baxa. Aniga adi laftirkaaga waxaa rabaa inaan kuu diro dadaan kuu soo diraya, ma garad?
Yaabu.
Laba gabaraa kuu soo diraya oo Turkiga joogto, ma garad?
Mabara.
May adaa ku baarayaan.
Mabara. Ayaye isoo dirodhi oo ku salaamaya koole iyo raaxada iga qaadeen tiimkii kale.
Wallahi waa yaabay.
Dhawaantii asxaabta idinka dhan waa idin salaamaya. Qolkaaga noo soo furay leeyihin, war waa soo fura hadda kahor, waa daara codkan dara shalay tumeen daara.
Saa u dhantihiin haddii Manaal qol soo furato, qolka Manaal toos ma soo
Laakiin inta yarta wallaahi Asad poska idinkaga dhajiyo waa inta waa isku kaadinaysa, fiqda idinka dhamaanayso.
May
Waxaad sii ku diiday dhiiqada diiday.
Wallahi waa adkaatay, wallahi, wallahi ani yarka reer waqooyiga waa yarkaas fara iiga gudan waa yaabay.
Hadda Taariikhdaa ku dhiga saa uga jawaaba, haddaa ma aad dhegaysan lahayd, wax yar aad sugi lahayd. Wax walba kale.
May, waa ii soo dire, waa ii soo dire, waa ii soo dire.
Waxay igu dhahay waxay igu dhahay mataqaan qadaad weyn waay.
Wallahi billahi Manaal mucjiso wallahi hadda kadib Manaal.
Markaasaa waxaan inta yaabaa waxaa idhi qadaad weyn ahaa, adigana qadaad dheeraabad iila cod egtaasay walaal ku tihi.
Wallahi billahi, wallahi Manaal mucjiso wallahi, Manaal mucjiso waa saaxiib.
Wallaahi qasalkayga nuuraas salaamaya, brother.
Manaal, aadan kuu salaamaa saaxiib, aadan kuu salaamaa, noolo.
Insha Allah.
Asxaabay, Manaal iyo Ojalia iyo dhammaan asxaabta nagala qayb qaadatay programkan iyo gabadhaas in la foge, wiilka aan dhahay in la fogeeyo.